الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: kitaabu salaati alkhawfi, salaadii cabsida kitaabkeedii buu ku saabsan yahay. Salaatu alkhawf xukumkeedana waa laisku khilaafay, kayfiyaadka iyo qaabka loo tukan khilaaf aada u badan baa ka jira. Xukumkeeda marka loo soo noqdo, adugu alimaam Abu Yuusuf Alqaadi iyo Ziyaad ibn Xasan Allu'lu iyo min asxaabi Abi Xaniifa ah iyo waxaa laga soo tabiyaa inay yidhaahdeen salaatulkhawfu qaabku nabigu u tukan jiray looma tukan karo bacda mowtihi sala allahu caleyh wasalam. Muslimiintu laban baa loo qaybin, qaybna waardiyay qaban, qaybna imaam baa tujin. Qaybtii waardiyaha qabatay hadhow markay timaadeen imaam labaadoo cusub baa tujin. Sidaasaa laga soo guuriyay Abu Yuusuf Alqaadi iyo Ziyaad ibn Xasan Alulu iyo jamaaca min alxanafiya laga soo guurshaa. Marka taas ma aha inay asalkii salaatulkhawf diidan yihiin, kayfiyadii qaabku nabigu u tukaday xilliguu noolaa loo tukan maayay taagan yihiin oo halkaas iyagu mareen. Waxayna ku dhegeen waidaa kunta fiihim, mafhuumulmukhaalafaha ku jiray ku dhegan yihiin oo halkaasay adugu qabsadeen. Jumhuur ahlicilmi waxay leeyihiin waidaa kunta fiihim daliilulkhitaabka ama mafhuum mukhaalafaha ku jiraay muctabar ma aha, maxaa yeelay saxaabadii baa bacda mowti Muxamedin sala allahu caley wasalam u tukan jiray siduu nabigu u tukan jiray. Marra dawaa'if u qaybin jiray muslimiinta iyo ciidanka, marna hal koox ka dhigi jiray, kolba xaaladda cadowgu iyo dhakuu jirayna wax ku qiimayn jireen. Marka waa mafhuum aan ictibaar lahayn bay jumhuur ahlicilmi mareen. Xagga kayfiyada haddii loo soo laabto, kayfiyadu adugu qaabo badan baa nabigu u tukaday. Qaababkaas wadaadda waxay mareen qaab walboo nabigu u tukaday oo sugan waa loo tukan karaa, oo hawsha hawl ikhtiyaariya bay ka dhigeen, lianna alafcaal laa tacaarad bay taagan yihiin. Waa ra'yi marka jamaaca min asalaf ay mareen, kullu sifatin oo salaatulkhawf ah oo nabiga ka sugan waa loo tukan karaa. Ra'yigaasi waa ra'yiga u qiimo badan ee u wanaagsan weeye, axaadiistoo dhanna ay ku wada socon karto. Amaa sifaatku intee asala, maxaa maxfuud ah? Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka wuxuu ku sheegay toddoba lix sifo ayay salaatu lix qaab buu nabigu u tukaday buu yihi. Waxa kaloo dhanna waa khilaafaad iyo ikhtilaafu ruwaad, waxayna u noqonaysaa ilaa usuulin sittatin. Markaasuu sharxay. Alimaam Alxaakim fii mustadraki asagu wuxuu ku sheegay sideed qaab, wuuna sardiyey. Ibnu Xibbaan Albusti fii saxiixi asagu sagaal qaab buu sheegay, wuuna sardiyey. Ibnu Xazm 14 qaab buu sheegay, juz kitaab mustaqiluna ka qoray, khulaasadeediina muxalluhu ku sheegay, kadibna wuxuu u ixaaleeyey juska mufradka ah ee uu masalada ka alifay. Alxaafid Alciraaqi fii sharxi Jaamici Tirmidi wuxuu sheegay 16 qaab ama 17 qaab buu sheegay, waana sardiyey. Xaafidkuna wuxuu leeyay inta la soo wariyey 18-ka 17-ka qaab baa u badan. Waxaadna moodaa buu leeyay barhkeed inay tadaakhul samaynayso. Ciraaqi iyo xaafidkuba sidaasay leeyihiin. Adigu 18 ama 17 baa sifaadka la sheega u badan, waxaana u yar lix qaab. Intiibu marka imaamku sardinaya. Marka ninka la Nasaa-i waxaad moodaa inuu ku jiro culummada qabta kullu sifatin habata can rasuuli illaah waa loo tukan karaa. Sidaasaad moodaa inuu asagu marayo xadiidu markaa sardinaya. Laban bay markaa noqonaysaayo, in cadowga xagga qiblada uu kaa jiro iyo inuu meelahaan qibladan kaa jiro, labadaa unbay u kala jabi. Niman baa waxay intaynan ka bixin salaatulkhawfka ina xadiidka bilaabay, niman baa iyaguna waxay qabaan in salaatulkhawfka lagu qayda safarka. Salaatulkhawf mashruuca maaha ilaa fii safarin bay soo istaageen. Waxayna ku dhegeen mafhuumu qowlihi tacaala: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Darbi iyo safar baa la sheegay. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan dikru safari inuu yahay wasfi tardi ah oon xukum ku xidhnayn, ciladuna ay tahay alkhawf, mudaafacatu saa'il ilmuhlik weeye ciladu. Khawf ama markaasi safar ha jiro ama fii xadrna ha kugu qabatay, hadday cilatulkhawf la helo waxaa weeyaan salaadii waa la tukanayaa. Niman baa waxay yidhaahdeen waxa laga cabsan waa inuu gaala ay yihiin. Haddii muslimiin dagaal dhex maray iyo cadow dad ka cabsa, waraabe iyo bahal iyo halaq iyo biyo iyo dabku qabtay iyo waxaasoo dhanba salaatulkhawf loo tukan mahay yidhaahdeen. Waxayna ku dhegeen in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu bay ku dhegeen. Ayadna taasi waa la baabi'iyey, waxaa la yidhi waa mafhuum lagaba tegeyba. Sunnaduna marka xaalatu amni iyadoo ahaydna salaadda la gaabiyo, fii safarin aamina salaada la gaabinaya, marka waa mafhuum laga tegay. Midda kale muctabar ma aha, camalu saxaabati wataabiciin o dhan baa khilaafsan.
Wadaaddaa waay waxay dhaheen waxa laga cabsan waa inuu shar aadama waa inuu yahay, aadama waa inuu yahay, kufaar iska badaaye, bini aadam waa inuu yahay. Gaalada iyo wixii uun lamid ahee bini aadam kale ah waa lamid. Cadowga kale iyo biyaha iyo dababka iyo halaqa iyo libaaxyaha iyo loo gaabin maayo, halkaas iyaguna ku dhegeen. Adanimo meelba ku dhegay, cilina u tiiriyey. Jumhuuru ahlicilm waxay leeyihiin cilatu salaati alkhawf waa mudaafacatu saa'il ilmuhlik, wax horar ah oo dhib kuu geysanaya, salaadiina aad sidii fiicneed u tukan jirta adaan u tukan karin waaye ciladu. Mar walboo la helana warkaasi salaaddii waa mashruuc. Qolyaha waxay kala qaadeen aalib waalmatluub. Marka adugu matluubtee lagu baacsanhaya, lagu caydhsanhaya, ee horarku ku weerarhaya, aduguna aad isdifaacayso, markaa unbaa la sunneeyaa salaatulkhawf. Oo maxaa jira Nebi Maxamed oo salaatulkhawf tukada asagoo weerar ah ma hayna yidhahdna, halkaasay mareen. Laakiin waxaa lagu baabiyey xadiidka Cabdullahi bn Unays Aljuhani aynu soo maray fii Sunan Abi Daawuud ee uu u baabaystay imaamku baabu salaati aalibi. Saxaabiga asagoo marka weerar ah ayuu tukaday, ayib, oo kusii socday ninkuu dili lahaa ee loo diray ee Khaalid ibn Cabdillaahi Alhudali ama Ibnu Sufyaan Alhudali. Marka waxyaabahaas o dhan waa khilaafiyaad hoosoo iska jira, laakiin ra'yu jumhuur salaf baa gar leh.
Aayaddan
Oo ah qasrulkayfiya, qasrulkayfiya ku jira salaada gaabi qasrigaa la sheegay, ma qasrulkayfiya mise waa qasrulcadad? Waa masaladii khilaafkeedii culimada u laabanaysa. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, waxaa weeyaan waa salaat alkhawf asal bay u tayleen wadaadaha qaarkood oo qasrigaa la sheegay waa qasrulkayfiya ilaa qasrulcadad. Ilan salaat alkhawf lama gaabiyo calaa ra'yi jumhuur, lama gaabiyo tiradeeda, waxaa la gaabinayaa qaabkeedii baa la gaabinaya. Wadaadaha halkaa gelinaya aayadda mansuuska kuwa waa idaa kunta fiihim wey.
Hadda dagaalada jira, kuwii hore waxay ictimaadayeen inay ictimaadaan xabad iyo gantaal iyo madaafiic bay ictimaadayeen.
Si fiican.
Marka sidee jamaaca loogu tukan karaa khatartii iyo haddayba ka sii tahay khasaarina khatar mutawaqacayaan?
Khatar hadday jirto furaadaa baa loo tukan, furaadaa baa loo tukanaya. Marka waagi hore jamaacada in la xifaado, cadowgan la iska ilaaliyo yay sababku ahaa, laakiin hadda kulankao dhan baaba mustahdaf oo khatar ah. Marka in ama furaada loo tukado ama qaab halbaateeloo koox kooxa loo tukado mooyeen, jamci weynaa ee sufuufta loo tukan jiray cadowga ama qiblaha kaa jiro ama hayrulqibla ha jiro, hadda suuragal ma ah. Marka sidii fain khiftum farijaalan aw rukbaana marka ay tegaysa. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaana akhbarana Wakiic ibnu Jarax Abu Sufyaan alru'aasi qaala xadaana Sufyaan ibnu Saciid Athawri can Alashcath ibn Abi Shacthaa Alaswad Almuxaaribi, Abu Shacthaa Alaswad Almuxaaribi in la yidhah waynu soo maray, can Alaswad ibni Hilaal Almuxaaribi can Thaclabata ibnu Zahdamin Alxandali, saxaabi mukhtalaf wey fii suxbatihi. Qaala wuxuu yihi Thaclaba: kuna maca Saciid ibn Alcaas ibni Umayata Alumawi, min sigaari saxaaba inuu yahay baa loo badan yahay. Saxaabigaasaan la socna isagoo 8 jir ama 9 jiruu nabigu geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fii Tabaristana. Tabaristaan, tabrigu asalkiisu cinda waa kalima farisiya weye. Tabrigu asalkiisu waa faashka, faaska ama gudinta ama jidibka waxa inaga u naqaana masaarta aad dhihi jirteen geedaha lagu gurto, taas wey tabrigu. Staankuna waa bilaad ama beled. Marka bilaadulfa'si bay ka dhigan tahay, waana gobol hadda weyn oo ballaaran oo buuraley oo hadda waqooyiga Eeraan dhaca wey. Tabaristaan hadda waqooyiga Eeraan bay ku taalaa. Dowladdan hadda Eeraan ee shiicada ee raafidada baktiga ah waqooyigeeda gobolka u ballaaran weeye. Jurjaan iyo Aamul iyo dhul dhan baa soo galahaya aad u ballaaran. Marka iqliimkaas waqooyi weeye Eeraan oo dhanba Tabaristaan. Dowladda madax bannaan bay waaga hore ahaan jireen oo gooni u go-an. Wa macanaa ninkana furay khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan baana la furtay gobolka asaga ah. Ninka Saciid ibnu Caas Alumawi baana amiir ka ahaa ciidankii furay loona diray. Nin aad u qiimo badan buu ahaa aabbihii, laakiin yowma Badrin baa la dilay, qutila kaafiran. Ninkan Saciid ibn Alcaas, Caas ibni Umaya oo aabbihii ah, qutila kaafiran yowma Badrin. Awowgii muxuu ahaa? Umaya. Umaya asaguna isagoo mushrigu dhintay. Awowgii shirki buu ku dhintay, aabbihii Beder baa lagu dilay, asaguna waa min almuslimiin muxuu ahaayey la mahadiye wanaagooda. Waxaa ka mid ah fadaaishiisii dagaal, isagoo nin reer Bani Umaya ah haddana dagaalkii dhex maray Cali iyo dhex maray Mucaawiye Sifiin iyo Jamal iyo xataa kii Caaisha iyo kulli muusan gelin, lam yushaarik, waa diiday. Umaradii Cuthmaan buu ahaa. Waagi damba xataa Mucaawiya xilal u dhiibay. Wixii muslimiinta uu la qaban karee wanaaga waa la qaban jiray, wixii ayaga dagaalkoodana waa ka dhex bixi jiray. Aad u qiimo badan baa la jecelyahay. Wuxuuna ku jiray masaaxiftii Cuthmaaniga raggii qoray buu ku jiray, nin Qur-aanka aad u yaqaanuu ahaa. Wa macanaa waxaa kunaa maca Saciid ibn Alcaas fii Tabaristan, ay fii fatxi Tabaristan wey. Tabaristan markii la furanayay baanu la soconnay Saciid ibn Caas ibn Umayat Alumawi. Wa macanaa waxaa nala socday Xudayfatu bnu Lyamaan, jamaaca min asaxaaba la socday dagaalka asaga oo Xudayfa ka mid yahay. Fa qaala wuxuu yihi markaa Saciid ibnu Caas, wuxuu yidhi: "Ayukum kiinebaa Sallaa maca rasuulilah, rasuulka ilahi la tukaday, salaata alkhawfi, salaadii cabsida?" Ilan dagaal baynu ku jiraaye, kayfiyadii suubana u tukaday yaa garanay raggina culummada ee la socday waaweyne iga weyn. Fa qaala Xudayfatu wuxuu yihi: Anaa la tukado, nabiga la socon jiray. Fa wasafa, wuu tilmaamay salaadii buu tilmaamay, qaabku nabigu u tukanayay buu Xudayfa tilmaamay. Fa qaala wuxuu yihi markuu tilmaamay: Sallaa rasuululahi, rasuulka ilaahi baa tukaday, salaata alkhawfi, salaadii cabsida ayuu tujiyey, biaa'ifatin koox ragcatan buu tujiyey, ay bisafin khalfahu, yani safin baa aniga ii dhigan, safin baa ii qoran, laakiin safa bay bacdu nusakh qorahayaan. Safa khalfahu, gadaashiisa marka uu istaajiyey, ama safo oo ficilaad ka dhiga ama safin daa'ifada horaad ka bedeli. Safin baa aniga ii dhigan, ma aqaan waxa idinka idiin qorin. Ya safin baa idin wada qoran soo maaha? Yaa waxuu safa khalfahu wuxuu qoray ma jiraa? Muxiidin, maxaa kugu dhigan adiga? Waan wada soconnaa marka tii hore baad ka bedelaysa. Iyo wa taa'ifatin kooxna ukhraa kalena baynahu wa bayna alcaduwi, cadowga iyo nabi Maxamed inta ka dhexaysa buu marka istaajiyey. Tan marka waxaa ka muuqata in cadowga marka uu jiro fii hayri alqibla, meelaan qibladan cadowga uu kaa jiro. Fa Sallaa biaa'ifati alatii taliihi, kooxdii nabiga xigtay wuxuu tujiyey ragcatan buu tujiyey. Uma nakasa, waxaa gurtay haaulaa'i kuwaasaa dib u baxa wey. Naksigu waa alrujuuc ila alwaraa bilcaqibi ilaa masaafi ulaa'ika. Masaafi jamcu masafin, waana amaakin sufuuf, meesha la taagan yaha lagu lengaraysan yaha loo jeedaa. Uma nakasa, waxaa dib u gurta weeye haaulaai kuwii baa dib u gurta. Waa maxay? Kuwii nabiga ragcadda la tukadee hore ee ku xigay ayaa dib u baxay weeye. Ilaa masaafi ulaa'ika, kuwii waardiyahaya meeshoodii iyo booskoodii bayna istaageen. Wa ja'a, waxaa yimid ulaa'ika, kuwii aan weli salaad tukanee waardiyahayay baa yimid. Fasallaa bihim ragcatan, ragcad buuna markaa nabigu tujiyey. Marka qaabkaasaa nabigu u tukaday, u tuka buu. Riwaayo kale iyadoo Axmed ku timaada oo ka faahfaahsan sidana jirto. Xudayfe markuu Xudayfe wuxuu isku daray inuu amiirkii Saciid ibnu Caas Alumawina uu u sheego qaabkii nabiga u sheego, kadibna uu yidhahda: "Anaa idin tujina, salaadda ina geliye, ma idinka bixiya anugu? Haa, bas anaa idin tujinhaya." Marka inuu tujiyey oo ficlahaan uu ku tusay, qowl ahaanna amiirka ugu sheegay buu Axmed wariyaa fii musnadi asagu. Akhbaranaa Camr bn Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaana Sufyaan Athawri qaala xadaanii Ashcath ibnu Sulaym can Alaswad bni Hilaal Almuxaaribi can Thaclabata bni Zahdam Alxandali qaala wuxuu yihi: Kuna maca Saciid ibn Alcaas biطabaristana, faqaala wuxuu ihi: "Ayukum Sallaa maca rasuuli illahi salaata alkhawfi?" Salaadii cabsiga yaa cabsida yaa Nabi Maxamed la tukaday? Faqaala Xudayfatu: "Ana." Faqaama Xudayfa, Xudayfa istaagay. Wasafa annaasu, dadkina waa safteen. Wasafa annaasana bacdu nusakh baa dhigahaya oo mafcuul laga dhiga annaas. Dadkii baa marka uu safoo langareeyey. Khalfahu gadaashi safeen, laba saf buu ka dhigay. Safan saf khalfahu gadaashiisuu istaajiyo, ila tukada buui, qibladana qaabila. Wa safan saf labaadna muwaasiya alcaduwi ee muqaabil alcaduw, cadowga hortiisuu istaajiyo. Wuxuuhi: "Waardi naga qabtay, ana la weeraran la hujuumine." Waaga haddii la iska arkaya xabadda iyo ciidanka soo ordahay iyo faladha soo socotaba la iska arkayo wey. Hadda adoo meel yaroo jaanisa la raadinaya, nin meel taagan intaan meel ku shirtaan is ururisaan, hal mar ladinku dhufto laidinkaba nastaba oo lasoo afxidho mashruucaas waxay raadinhayaan wey gaaladu. Marka hawshaas waa in laga digtoonaado, lanna xuruubtu abiicadada isbedeli, waaqaca isbedeli, fiqulxaalka isbedeli, abiicatu lmarxala isbedeli. Marka xaalad walba waa inaad la socoto axkaamtu inay tajadudaan oo marka axkaam jadiida timaado litajadud alasbaabna waa masala aan muran lahayn cinda ahli lcilmi, cinda ahli alcilm.
Maxaakimta marka tukanaya.
Xilliga maxaakimta aduu miyaad ka qayb gashay xilliga maxaakimta?
Ha. Way kama qaybgalina, waa maqlay.
Haye.
Dhalinyaro tukanaya marka lagu laayay ciidan badan.
Haye.
Waa gartay, waa laisdaba dhigan karaa marka, waa ka soco.
May kama qaybgelin saas iyagoo salaad maqrib tukanaya isku qabtay masaajid, qofaan tukanaya tukan.
Waa gartay.
Kooxda salaada gashay.
Si fiican.
Hal madfac baa lagu dhuftay, meesha baa ku shahiiday.
Waa saas, waa saas, waa in la iska ilaaliyo, waa la iska ilaaliyo. Wa safan safna muwaasiya alcaduwi ay muqaabil alcaduwi, cadowga hortiisay istaageen. Fasallaa wuxuu tujiyey biladiina khalfahu, kuwii ka dambeeyey oo ku xigay, ragcatan. Uma insarafa, waxaa gadoomo islaabay, haaulaai kuwii la tukaday imaamkii, ilaa makaani haaulaai kuwii waardihaya booskoodii bay tageen. Wa ja'a waxaa yimid ulaa'i kuwii hore aan tukanin ee waardiga hayay baa yimid. Fasallaa bihim ragcatan, ragcad buu tujiyey, walam yaqduu, wax qada'na lamaysan imanin. Xadiidkanna marka wuxuu daliil u yahay wadaadaha qaba imaamkuna laba ragcadood buu tukan, ma'muumiintuna hal ragcad bay ku gaabsanayaan. Waa markuu cadowgu jiro meelaan qiblada ahayn. Koox baa iyo imaamkii baa salaada wadageli, kooxna waardiya inaga qabanhaya. Kooxdii imaamkii la tukatay ragco waaxida markay tukadaan bay salaama naqsan, wayba tagahayaanba, wayba tagahayaan, waardi bay qabanayaan. Imaamkii ragcaddii labaad u taagan bay iman, way ku xidhanhayaan, way la tukan, imaamkay la salaama naqsanhayaan. Idan likulli taa'ifatin ragca bay leedahay, imaamkuna ragcataan, wax dambana looma baahno. Axaadiista ku timid buu xadiidkan ku jira walam yaqdu. Ayib, xadiidkii Ibni Cabaas markaa soo socday ee in salaatu lkhawf ay ragca tahay wujuubkeedu, waxa waajibka waa ragca, laba iyo ka badan in laga dhigana waa shay iska bannaan bay yuu xadiidku taageerayaa. Jumhuuru salafna way diidan yihiin, madaahibta afarta ah hawshaa waa la dagaalamayaan. Waxay leeyihiin abadan, xadiidkan wuxuu la yimid macno khilaafsan usuushi kale. Marka waxay rabaan afcaashi Nebi Maxamed ee kala duwanayd ee amaakinta kala duwan ahayd inay isku bushiyaan, kadibna tarjiix ay maraan oo ay sifada ay u arkaan inay u dhowdahay asalkii ee dhaqdhaqaaqa yar, ee mukhaalafada ku yar tahay, ee imaam khilaafka ku yar yahay, ee qibla garamaridda ku yar tahay bay dhahayaan kayfiyadaasa aqrabu ila alusuul. Kayfiyadii ama sifada ay ku badato mukhaalafatu limaam iyo dhaqdhaqaaq fara badan iyo qiblada xaggeedoon la qaabilin iyo ragcaduhu yaraadaan, waxay koranhayaan waa kayfiye khilaafsan usuushi khilaafsan. Halkaasay ka duulaan, tarjiixdu halkaasuu ku salaysan yahay oo madaahibta afarta ah. Laakiin waxaa lagu bishiyoo la yidhi salaatu lkhawf baa laftirkeedu baa jaariya calaa khilaafi alqiyaas. Salaatu lkhawf oo dhan ba waxay ku dhisan tahayba calaa khilaafi alqiyaas. Shay marka asaguba ku dhisan calaa khilaafi alqiyaas, qiyaasa loo celiyo wax meesha yaalla ma aha. Qiyaasku wuxuu keenayaa nin walba salaad dhammaystiran gooni inuu u tukado. Jamaacaduna maadaama ay wasiilo ay ahayd in ay dhacdo xifaadan lilmaqsadi. Marka wadajirka in la xifaado oo salaadii la xifaado, jihaadkii halgankan la ilaaliyo, usuul kaloo guud bay shareecadu ilaalinaysaa. Hawlahan iyago aad ordaysaan xarakaad yar iyo mukhaalafat alqibla iyo mukhaalafat hawlahani haanawiyaad weeye, qoryaha ku bushinayo aad baa loogu daga. Ragga qadiyadda ka hadlay waxaa ka mid ah saaxib dawi nahaar cala muxuu aha almushriq cala safaxat alazhar baa ka mid ah. أخبرنا عمرو علي الفلاس قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا سفيان الثوري قال حدثني الركين ابن الربيع الفزاري ثقة إمام عن القاسم بن حسان العامري. Alqasim bn Xasan Alcaamiri, xaafid Dahabi wuxuu yihi fi lkaashif wuhiqa, waa la tawhiiqiyey buu kaga tegay Alqasim ibn Xasan Alcaamiri. Ibn Xajar wuxuu le isagu maqbuulu min athalitha, bimacnaa waa daciifun maa lam yutaabac, laakiin sida saxda ninkan nin iqa wey, lianna alimaam Axmed bnu Saalix waan la yaaba hariibsaday ninka le xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh tahdiibkiisa wuxuu ku keenay ninkan inuu tawhiiqiyey Axmed ibnu Saalix Almisri. Axmed ibnu Saalix Almisri wuxuu uhi waa hiqatun Alqasim ibn Xasan Alcaamiri. Axmed ibnu Saalix Almisrina waa xufaadda waaweyn fannigan weliba ku takhasusay la ictimaado tawhiiqooda wey. Marka wuxuu uga tegey ma garanhayo, marka dambe wax khulaasanya waa dhici kartaa inuu ka ildufay. Waxaa intaa dheer alimaam Alcijli wuxuu ihi kuufiyun taabiciyun hiqa. Alqasim ibn Xasan Alcaamiri wuxuu ihi waa kuufiyun taabiciyun hiqa. Tawhiiqi Axmed ibnu Saalix Almisri ku dar. Ibn Xibaan dakarahu fi hiqaat. Saddexdaa tawhiiq iyo wax jarxi asagoo ninkan loo geysanin maca ixtijaaj Abi Cabdiraxmaan Annasa'i wa ixtijaaj Abi Daawuud Asijistani, ninkaas nin hiqa wey. Walidalika shaarixu khata'an wuu ka badbaado, wuxuu yihi ma dhici karto inaan yeello warka xaafidka, ninkuna waa nin hiqa shaarix, laakiin meelo badan wuxuu soo ictimaadayey maqbuulkaasuu soo waday. Laakiin huna markii tahdiibkii iskhilaafeen taqriibkii wuxuu raacay tahdiibka, waa fiican waa gar leeyahay, inkastoo tawhiiqa Cijli uusan sheegin.
Can Alqasim bni Xasan Alcaamiri can Zayd ibnu Thaabit ibnu Daxaak Alkhasraj Alansari can inabiy sal lay slam mila salaati Xudayfata. Zayd ibnu Thaabit ba asna wuxuu wariyey salaada Xudayfa oo kale ayuu wariyey. Ayib, ee ahayd in daa'ifo walba ragcad ku kaabsatay, imaamkuna laba ragcadood uu tukaday marahayay. Akhbarnaa Qutaybat bnu Saciid, isagoo faahfaahsana xadiidka waxaa keena, isagu inoo u exaaleeyey uune, waxaa keena Axmed baa keena. Akhbarna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Bukayr ibn Alakhnas Assaduusi, waa nin hiqo imaam ah, wax jarxiyeyna ma jiro, jarxi dhaawacaya xadiidkiisa. Can Mujaahid bni Jabr can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala farad allahu salaata, ilahi wuxuu farad yeelay salaada calaa lisaani nabiyikum, nabigeena carabkiisu ku farad yeelay, fi lxadri nagaashaha arbacan afar ragcadood, wa fi safari haddii socdaal la yahayna ragcatayni buu farad yeelay, wa fi lkhawfi salaada cabsida marka la joogana ragcatan, fii xaalat alkhawfna ragcatan buu farad yeelay. Alxaafid Cabdilbar hariib shay hariib uu la yimid, wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid la'aan la qaadan karin, waa intan danbaa ileen ka socoto, wa fi lkhawfi ragca lagu baaba'ahaya. Wuxuu yihi Abu Cumar ibn Cabdilbar tafarada bihi Bukayr ibn Alakhnas walaysa bixujatin fima yanfaridu bihi, walaysa bixujatin fima yanfaridu bihi. Halkaasuu maray. Wuxuu xadiidka la infiraaday xadiidkaani wariya oo Mujaahid kala infiraaday Bukayr ibn Alakhnas, walaysa bixujatin fima yanfaridu bihi. Alxaafid Alciraaqi iyo Xaafid ibn Xajar waxay leeyihin waa shay marduuda, liannahu laa yaquulu axadu min ahli ilcilm. Waxay yidhi Bukayr ibn Akhnas Asaduusi baa daciifa oo wuxuu la infiraadaa la tuurahaya, war jira ma aha. Howlaha noocaas wayna ku badan yihin Xaafid Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka iyo Istirka ku badan yihiin. Taxaawi asagu wuxuu yihi xadiidku waa nakaara ku jirta macnawiya, nakaara macnawiya ku jirto. Aayadda Suurat Nisa, waidaa kunta fiihim, waxaa ka muuqata in laba ragcadood oo yaran la tukanhayo. Ayib, xadiidkanna wuxuu sheegay in uu yahay khoofku ragca. Waxaa leeyahay aayaddii xadiidku iskhilaafi mahayaano, ma calaa sabiili lwujuub ah mise waa calaa sabiili alistixbaab? Calaa sabiili alistixbaab waan ogol lahay laba iyo afar iyo kolba xaaladdu siday salaadu tahay, lianna khowfku ma qasri buu keenaa mise ma keeno? Jumhuurtu waxay bagaataysteenoo meel dhigteen khowfku inuusan qasri keenin, qasrun fi lcaddi ma keena. Hadday salaadu xadar tahayna afar afarteeda baa la tukan, maqhrib iyo subaxna labadooda iyo saddexdooda baa la tukan. Haddii safar la yahayna ragcatayn ragcatayn baa la tukan ila almaqrib oo saddex ah. Yacni khoofku wuxuu bedelahaya ma jira, jumhuur ayagoo meel dhigteen. Wuxuu bedeli karaa keliya kayfiyadii, qibladii ma la qaabili, imaamkii ma la khilaafi, mararka qaarkood ma laga gooso, ma lala salaama naqsan, dhaqdhaqaaq fara badan, howlaha unbaa khoofku ula yimid mooyeene. Amaa cadadkii safaran waa xadan wax isbedela mada ayagu meel dhigteen. Mar hadday meel dhigteen axaadiista ka hor imanaysa waa fi lkhawfi ragca, waxay ku qasbay inay marka awilaan. Marka ta'wiilkii hadduu maqbuul yahay waa fiican, laakiin ta'wiil ictisaaf oo aad iyo aad u fog bay ku rafaadeen xadiidkan. Siduu xadiidku yahay jamaca min asalaf baa ku tagay, Abi Muusa Alashcari baa qabay, Abu Hurayra qabay, Xasan Albasri baa qabay, xagga ragga xufaadda ee fuqahada ah Isxaaq bnu Rahuya qaba, Abu Thawr. Yani waa xadiid lagu dhaqmo weeye, xadiid matruukulcamali ma aha. Ayib, wax hadda weynoo lagu sii bushiyana meesha ma yaalla. Ficil Nabi Maxamed iyo daahiru nasi min kitaab illah iyo xadiid mansuusoo nas sariixa markay iska hor yimaadaan waanu isku awilayna, waanu iswaafajinaynaa. Afcaashana waxaan ku xambaarina calaa sabiili alistixbaab, wa fi lkhawfi ragca oo farada'ana waxaan ku xambaarina waa waajibka saaran ruuxa mukalafka ee muslimka ah. Akhbarana Moxamed Bashaar bundar sheikh ljamacati qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can Sufyaan Athawri qaala xadaanii Abu Bakr ibn Abiljahm, asna waa iqa wey. Niman baa weeraray laftirkiisu oo Bayhaqi baa weeraray iyo Shaafici ba ninkan way weeraray Abubakr ibn Abiljahm. Can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bn Mascuud Alhudali can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam salla, nabigaa tukaday, salla bidii qaradin. Qaradku waa meel biya oo laba habeen 2 maalin socod Madiina u jirta wey, oo dagaal ka dhacay, nabigu ay ku duuleen. Sallaa, nabigaa tukaday bidii qaradin, meesha qarad loo yaqaan, waa mawdicun ama waa maaun calaa leylatayni min almadiina, waa biyo, meel biyo oo ila Carabtu waagi hore dhulalkooda waxay u badnaayeen garbooyin iyo meela muxuu ahaaye waro oo waaweyn oo biyuhu fadhiistaan oo la tago oo markuu roobku dego ceel saa usii badan ma aysan jirin. Halkaasaa nabigu ku tukaday salaat alkhawf 2 maalin socod taqriiban. Waxay u noqonaysaa baan umalay waa un meel maalinkii ruuxu wuxuu socdaa caadiga ah, wuxuu socdaa 40 30 kilomitr, badnaan 45 buu ruuxu gaadhsiiya. Ado waa un 80 kilomitr, markay u badantana 100ba ka dhig. Fasafa annaasu, dadkii baa saftay.
Khalfahu fasafa annaasu ama fasafa annaasa, labaduba waa dhici kartaa in la yidhaahdo. Khalfahu safayn, laba saf buu nabiga ka dhigay, dad muslimiinta u kala jebiyey. Safan safi khalfahu dhabarkiisu istaajiyo, ila tukada buuhi. Wasafanna muwaasiya alcaduwi, ay muqaabil caduw buu istaajiyey. Marka waxaa muuqata in cadowgu uu jiro meelaan qiblada ka ahayd. Haddii qiblada uu jiro waan wada gelaynaa salaada, kadibna waan isdaba maraynaa, si isweydaaraan isu daba maraynaa oo u waarday qabanaynaa, istaagaan ku kala haraynaa oo bimacna ictidaalka ah, oo markuu cadowga xagga inaga jira qiblada. Ayib, laakiin hadduu meel aan qiblada ahayn jiro, waa in ciidan loo diyaariy oo la yidhahdo bal waardiga qabta, annaguna aan tukani, qiblada aan qaabile. Waa intay weliba xaaladdu sahlan tahay ee qiblada la qaabili karo. Hadday musaayafa iyo iltixaam la gaaro, wuu iman doonaa insha Allahu tacala. Fa sallaa, wuxuu tujiyey, biladiina khalfahu ragcatan, kuwii ka dambeeyey asna nabiga ku xigay ee la tukanaya ragcad buu tujiyey. Uma insarafa, waxaa ismajiray haaulaa'i, kuwan baa ismajiray, yacni kuwii nabiga la tukaday baa noqdo baxay ilaa makaani haaulaa'i, saxaabadii kale waardiga hayay booskoodii bay tageen. Wa jaaa, waxaa yimid, ulaa'ika, kuwii waardiga hayay baa yimid. Fasallaa bihim ragcatan walam yaqdu. Xadiidka hor xadiidkana taageeraya, maysan qadaynin. Alimaam Shaafici xadiidka marka walam yaqdu iyo riwaayada hore ee walam yaqdu ahaydba wuu ku dhagaa asagoo kitaabkiisa Ikhtilaaf Alxadiid, safxada 186 ilaa 187. Bayhaqina mujaladka saddexaad 262 isna kaga hadlaa. Waxay leeyihiin waa lafdi aan riwaayaadka badan ku imanin, sidoo kale xadiidka Ibni Cabaas oo dariiq kale ku iman doonana aan ku imanin. Xufaadda qaarkoodna way difaacahayaan, waxay leeyihin taxliilka taxliil jira ma aha. Ayib, nabigu kayfiyaad fara badan buu u tukaday. Ibnu Cabaas in laba kayfiyo iyo laba xaalo uu soo goorin baa dhici karta, marka laisku bushin maayo. Abubakar ibni Abiljahmina waa nin hiqo imaam ah. Marka walam yaqdu waa ficil dhacay fii makaani min alamaakin. Ayib, meelaha kale daa'ifo walba ee laba ragcadood la timidna ragca maca alimaam wa ragca binafsihana waa sifo kale. Marka meesha busho ma jiro. Walaslu cadamu tacaarudi bay taagan yihiin, wa ana alafcaal laa tatacaarad, wa hada huwa sawaab. Akhbarna Camr bn Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir can Muxamed ibni Xarbin Alkhawlaani. Shaaficiyadu waxay leeyihin mukhaalafa ku jirto. Asal waa maxay? Imaamkii in la raacay ahayd. Haddii daa'ifo markay tukataba ay ragca tukataba intay iska baxaan, imaamkoo salaad ku siiyey laga tago, waa mukhaalif lilqiyaas, waa mukhaalafatu lqiyaas. Imaamka in la raaco, faida kabara fakabiruu, waida inamaa jucila liyu'tama bihi. Marka imaamkii oo taagan oo ragcaddii ku jira yaabaan goosanayna oo waarde baan qabanaynaa, kuwo kala iman way xidhanayaan, ragcaddii imaamka la tukanhayaan. Yani hawshaani imaam laga dhaqaaqay, watarakuuka qaa'iman bay gelaysaa bay Shaafici taagan yihiin. Marka asalkooda ay dhigteen bay rabaa inay godka kugu jiitaan. Yani hawshaas la sallami maayo. Xaalad cusub baa timid oo le salaatu lkhawfi. Howlahaas hore waa laga soo tegay. Waa asal mustaqila binafsiha. Shaafici qawaaciddiisi usuusheed inuu khilaafsan yahaad moodaa xadiidkani markuu marahayo, lanna Shaafici wuxuu qabaa xadiid walba meeshuu ku yimaado inuu asal mustaqil binafsihi uu yahay, aan lagu qasbi karin in la waafajiyo nusuus kale. Akhbarna Camr bn Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir Alximsi can Maxamed bn Xarb Alkhawlani can الZubaydiy wasmuhu Maxamed bn Waliid Alyamami can الZuhriy can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbat bn Mascuud ana Cabdallahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed baa istaagay, wa qaama annaasu maca, dadkina waa la istaageen. Fakabara, salaadiiba subanu xidhay, wa kabara ayagon waa xidheen. Uma rakaca, nabiga rukuucay, wa rakaca unaasun minhum, dad baa rukuucay oo minhum min almuslimiin ka mid ah. Uma sajada, nabigu waa sujuuday, wa sajaduu, waan la sujuudeen. Maxaa yeelay uma qaama, waa istaagay, ilaa rakcati athaaniya, ragcadii labaad baa nabigu u soo istaagay. Fata'ahara, waxaa dib maray, aladiina kuwii baa dib maray, sajaduu macahu, la sujuuday. Nimankii la rukuucay ee la ictidaalay ee la sujuuday baa ee ragcaddii dhammaystay iyo ragcaddii labaad dib u baxahaya. Waxarasuu, waxayna ilaaliyeen, ikhwaanahum, walaalahood bay waardi ka qabteen oo gaadhkii bay qabteen. Wa atat aaa'ifatu lukhraa, kooxdii labaad ee gaadhkaysii baa timid. Fa rakacuu maca anabiy, nabigay la rukuuceen ragcaddii u dambaysay. Wa sajaduu, waana la sujuudeen. Wannaasu kulluhum baa sujuuday. Wannaasu kulluhum fii salaatin, cafwa, intan dambe, wannaasu dadku kulluhum dhammaantood fii salaatin bay ku jireen, yukabiruuna, way takbiirsanayeen, walaakin yaxrusu bacduhum bacda. Marka waxaa muuqata in ay cadowgu u jira xagga qiblada, laba safna laga dhigay, meesha xiraasadu ay gelaysaan ay tahay ictidaalka oo laysweydaaranayo, laakiin waxaa lagu daray waa laysdabamari, waa laysdabamari. Wadaadada Shaaficiya saas waa laysu dabamaro. Safkan markuu soo baxa ee hore uu dib soo marhayo, annaguna aan dimar ninka ku aadi mayside, labada nin dhexdoodii baad isku aadin, kan soo noqdayna labadana dhexdood isku aadin. Marka waan isdaba marinaa shab Markaan saa isu dabamaro, safkii hore gadaal buu tegi, safkii u dambeeyena horey buu teghayaa. Waxaa lagu kala hadhay ictidaalka. Ila markaad rukuucsan tahay, cadowgii xagga qibladu kaa jira waad ka arkaysa, fardaha soo gurdamaya waxa waad ka fiirin. Meesha lagu kala waa ictidaalka, ictidaalkaad ku sugi. Markay imaamka iyo kooxdii u horreysay soo kacaan oo ragcaddii labaad qiyaamkeeda soo galaan, yaa laysdaba maraya. Marka laysdaba maro, kuwan waxaa idinkuna waxaad ku hadhaan ictidaalkaad ku hadhaysaan, la socda, annagana imaamkaan raacayna. Waxaan qaybsanaynaa weeye baab alcadli walmusaawaat weeye, xataa ku-xigidda imaamka lagu xigahayo iyo asafu lawal fadligiisa waynu qaybsanaynaa. Idinkuna ragcaddii horaad qaadateen, annaguna tan dambaan qaadanayna. Wax la kala badsanaya ma jiro. Walaakin yaxrusu bacduhum bacda, barkood bar kala waadeen, ay fi lictidaali fi rakcati thaaniya. Idan qaabkan la wariyey xadiidka Ibni Cabaas waa qaabka Shaaficiyadu ku dhegan yihiin oo leeyihin riwaayada hore walam yaqduu far baa ku godan. Waa jawaabteeda waan soo hormarina ila tahay. Akhbarna Cubayd illahi bnu Sacd bn Ibrahim الZuhri qaala xadaanii cami, adeerkii waynu soo marra, waa Yacquub ibn Ibrahim ibni Sacdin ibn Ibrahim bn Cabdiraxman bn Cawf azuhri. Waa reerkan xufaadda ah, waa qoys ka farcamay, awowgood waa Cabdiraxman bn Cawf asaxaabi aljaliil. Xadaanii cami, adeerkii Yacquub ibn Ibrahim ibni Sacd wey. Qaala wuxuu ihi xadaanaa abi Yacquub, aabihi hade waa Ibrahim ibnu Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxman bn Cawf weeyaan, can ibni Isxaaq, Moxamed bn Isxaaq, qaala xadaanii Daawuud bn Xusayn alqurashi mawlaahum almadani. Daawud bn Xusayn Abu Sulaymaan almadani culummadu aad bay ugu dagaalamaan. Laba adu qowl baa jiro. Niman yidhahda waa iqatun mutlaqan, iqatun mutlaqan, iyo niman yidhahda waa hiqatun ila fi Cikrima. Wa hadihi minha Daawuud, Abu Daawud Asajistani iyo wa qabla Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini sheikhu Albukhaari, iyagu waxay marahayaan waa nin hiqatun ah ila fi xadiiثihi can Cikrima. Waxaa kaloo lagu eedeeyey rumya bira'yi alkhawaarij, in sufriye uu ahaabaa lagu eedeeyey. Maxaa yeele sheekhiisa haddee sufri ahaa, sheekhiisa Cikrima lagu eedeeyey qadiyadda ayada ah. Baxdi yar markaan qadiyadda ku samaynay hadda ka hor iyo mar dhaweytaba, waxaa muuqatay waxaa lagu eedeeyey mafaariid. Ninkan Daawud bn Xusein Alqurashi Almadani mawlaahum waxaa lagu eedeeyey tafarada biaxaadiiin can Cikrima oo aysan warin xufaadii iyo ardaydii waaweynayd. Adoo iska xirow caadi ah, sheekhii caanka ahaa ee cilmiga badnaa ee riwaayada badnaa, ardadii weliba u khaaska axaadiisaysan ka warqabin haddaad la timaado, fooda lagu gelinaya. Waxaa leeyi min ayna jaaa haada, xaggee kala yimid, waxaana kaga keenay away hebel iyo hebel iyo hebel. Markuu xadiidtay warin waayeen ee sheekhi hebela ka warin wadaadkan hadda ka soo ruculiyey Gaarisa, xaggee buu ka keenaa lagu odhanaya, fooda lagu gelinaya. Laakiin waxaa la ogaaday Cikrima waxaa lagu eedayn jiray ra'yu lkhawaarij. Weliba waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay masjid intuu tegay Tunis iyo Libiya dhulka intuu tegey, wuxuu arkay masjid weynoo camiran, wuxuu arkay sidii xaraamkii oo kale loogu tukanayo. Markaasuu maqribkii aamin rukuucda iyo sujuudda hawsha intuu fiiriy, wuxuu muxuu gaal meeshan forforsanayaaba saa u fiiriyey, wuxuu maxaa gaal fororsanaya meeshan ayada ah. Adugu arrintaasi nimanna waa dibcay kareen, waxay dhaheen kama sugno bidcadaasi iyo way ka sugan tahay, inay ka sugan tahay baa loo badan yahay. Waagi dambe nin amiira isku dhaceen, umaray reer Bani Umaya ah, ha la soo qabto, hala dilo, khuduuhu, wuu baxsaday. Markuu cararay Daawud bnu Xusein Alqurashi oo qolyahan reer Bani Umaya aabbihii iyo awogiiba ay la shaqayn jireenoo qoyskaasi royal family ka tirsanaa, xaashiyatulmeliga ku dhex jiray buu ku dhex dhuuntay. Sa dhowr bilood buu ku dhuumanhayay guriga Daawud bnu Xusein Alqurashi, Cikrima ku dhuumanhayay. Dhowrkaa beriba markaasna axaadiis baan ka qortay. War waxaan noqon war looma hayo, waa lagu daba taagan yahay intaada dhimanin, bal axaadiis maa cindaka soo daa. Axaadiistaasi marka uu guriga xilligu mukhtabi ahaa Cikrima uu la infiraaday ee uu ka wariyey, iyo waagu Cikrimo dhinto bannaanka la soo istaagay. Xadaanaa Cikrimatu, war xaggeed ka timid Daawudow? Soo adiga meelahan iska joogay ma hawlahan, yani lamana ogo, hawl sira way moogta, lama sheegi kare, lamana ogo. Hadduu dhaanaa qarin hayay inta Cikrimo hayay, leexadaa la saarahaya si reer bani kala bixi mahayaan. Marka waadan baa la ogaaday in intii biloodee la raadin hayaba Cikrima oo baxsadka ahaa, dowladduna uu matluubka u ahaa, inuu ag joogay fii khilaal buyuut dowla, diyaari dowla uu ku jiray, ninkana uu qarin hayay. Rag badan baa marka sidaa cilmi ku qaatay, dhib badanna kala kulmay, waagi dambe lagu eedeeyey. Marka ninka Daawud bn Xusein Alqurashi can Cikrima xadiiduhu waa saxiix weeye mutlaqan, ra'yiga itlaaqa ayaa anu kulley taageersanahay. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal ma kaana salaatu alkhawfi. Sidoo kale waxaad moodaa Abu Cabdiraxmaan Anasai inuu sidaa taageersan yaad moodaa, liannahu yaxtaju bihi.
Can ibni cabaasin qaala, xaafidkaas wuxuu le waa taqriibka hiqatu ila fi Cikrima, sababkuna waa intaas. Mafaariid buu la yimid can Cikrima laa yarwiha hayruhu. Haddii sababu tafarud la gartana in wax la cileeya ma aha. Cilada tafarudka keentay ma khata iyo muxuu ahaaye shuduud can ithiqaati walmukhaalafa, mise sabab axad kula tafarudaat sheekha baad la infiraadayba, sheekhii baad ku keliyeysatay. Ayib, can ibni cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: ma kaana salaatu alkhawfi, salaada cabsidu maysa ilaa sajdatayn, laba sujuudood, ka salaati axraasikum, jamcu xaarisin, ka salaati axraasikum, waardiyaashiina oo kale salaadooda, haaulaa'i ee kuwana alyowma maanta ay tukadaan, khalfa a'immatikum haaulaa, umaradiinan kuwan ah. Yani waagi dambe ee dee wakii Sayidina Cumarna la wareemay, Calina la dhaawacay, Mucaawiya la isku degay. Idan waagi dambe marka waxay bilaabeen khulafadii reer Bani Umaya, xataa Cabaasiyiin dambe, in ay u tukadaan raggooda xaraska ay waardiyaha wadanaya, amiirka iyo boqorka waardiyanaya iyo khaliifka iyo inay tukadaan salaat alkhawf oo isweydaartaan, isbedelaan. Ayib, safkay kula geli, imaamkay daba istaagayan, amiirkay daba istaagayan, isweer bay qaban hayaan, way rukuuci, way sujuud, ictidaalkay ku kala harhayaan, ictidaalkay ku kala harhayaan. Saf baa raacaya amiir khaliifka, safna wuu taagnaanhaya. Kuwa markay soo kacaan bay daba marhayaan. Salaatulkhawf bay tukanayaan fi lxiraasa lilumaraai walkhulafa bay u tukan jireen. Tiiba marka rabaa inuu Ibn Cabaas
Xaramka ilaalina oo imaamka ag taagan oo dukanayna miya? Ayagu ma waxay ka ilaalinaya imaamka?
Kaa weye.
Xaramka kuwaan oo.
Kuwan xaramka waardiiyey ayagu aan tukanayn, salaatulkhawf inay tukadaan sidii reer Bani Umaya ahayd hadday uun hawl khatar ilaalinayaan. Waxaa kaloo la geliyaa dadka muslimiinta danahooda u taagan ee inta la tukanhayo khalalkii amniga ay dhibka dhici lahaa ee kontaroolaya. Waxaa bannaan ayagu inay jamacada ka hadhaan, jamacada inay ka hadhaan ba bannaan. Hadhow markay dadku soo noqdaan oo raggii soo tukaday ay soo noqdaan oo waardiga lagala wareego, in markaa iyagu ay tukadaan. Waxaa loo daliishadaa xadiidka inuu soo maray fii salaati aljamaca ku soo marray ee nabigu sal slam: waxaan doonay in aan salaada loo aqimo oon imaam meesi sii istaajiyo oo aniga dhallinyaro xaabo urursanoon guryo soo gubno. Yani muxuu rabaa? Jamacada inay sii socoto, asaguna uusan jamaacada tukanin, asaga jamaca min almuslimiin. Hawshaana waa maxay? Waa masalatu alxisba weeye. Munkar iyo khilaaf diinadoo jira inay soo dabargooyaan bay rabaan, jamacadana ay ka hadhaan. Haddii marka amniyaadkii ama xaraskii ama ciidankii xisbada ama hay'atul amr bilmacruuf aysan mar wada tukan karin, oo inta salaada lagu maqan shantaa daqiiqa ee mujrimiin iyo tuugaba faa'iidaysanaya, waa la isqaybinaya. Qaybna way tukan, qaybna waa dega haynaya. Markay muslimiintu soo baxaan oo dukaamihii la kala fadhiisto, xilkii lala wareego, ba annaguma jamaaco labaad yaan markaa calliqaynaa. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Waxaa le qolyihii shabaabka warkoodiiba Sheekh Yuusuf wada, waxaa la yidhi qolyaha waxaa jira ma tukadaa la yidhahdo aan tukanin ayagu. Qolya waxaa jira alamniyaad la yidhaahdo oo shabaabka ka tirsan, Xarag Shabaab Mujaahidiin, oo ayagu aan tukaninba, had iyo koor way un taagan yihiin, maba tukadaanba. Marka waxaa dhici karta haddii horta sidii suufiyada inay Maka ku soo tukadaan waa dhici kartaa. Soo sidaa maaha? Wayba qabeenba Somali hawsha inay ka niqaashto maba ahaba. Soomaali waxayba qabtay culummadooda iyo awliyadoodu aan 40 sano tukanin inay ku soo tukadaan Beytullaahi alxaraam. Wa qaaluu ya hada tarakta salaataka walam yaclamu anii usallii bimakati. Soo maahan warkii munaaqibka? Waxay dhaheen bui, qaaluu ya hada tarakta salaataka, waxay dhaheen bui salaaddii baad ka tagta haddaan Sheekh Cabdilqaadir ahay, walam yaclamu anii usallii bimakati. Sideedaba qalbigan ka jooga iyo jismiga inaan dhaqaaqo oon Kacbada, taasi waa iska kaftane. Waxaa weeye qaabkaa in loo tukadaa la ogol yahay. Qaabka in loo tukado waa shay bannaan wey, diintana ka mid ah. Salaadna lagama tegi karo, ama si kasta aad u tukatide, salaadda waa inaan laga tegin. Ayib, amaa haddii la qabo, waagii waxaa lai sheegay maxaakimta waagay jabeen ee la insixaabaya, la qaxaayey, niman ilaa Afgooyo ilaa Dhoobley aan salaad tukanin, oo intaa waa la isbacsanaya diyaarad iyo uun xunbaa isdaba joogo. Marka uun laba intaa carar hayeen yaa la horta gomaa salaad aan tukanin inoogu dambaysay. Warkaa niman baa soo guuriyey maxaakimta ku kacsanaa, ma runbaa ma been baa waroom hayn. Ayib, laakiin haddii loo baahdo waxaa looga qiilbaari karaa madhab fuqaha Shaam baa jiray. Fuqaha Shaam waxay leeyihiin salaatulkhawf in la tuktana waa bannaan tahay, in ayadoo dhanba dib loo dhigo ilaa xaalatu amni way bannaan tahay, ilaa xaalatu amni la helo oy hawshu kala degto. Salaadaha waan rahamaynaa, waan callaqaynaa bay fuqaha Shaam taagan yihiin. Waxaa taageeray bacdu alaxnaaf ka Abubakr Aljasaas waaطaxaawi, a'imad badan oo fuqaha alxanafiya taageertay. Bukhaari baa yamiilu ila hada ara'yi fi saxiixi, wabnu Kathiir fi tafsiirihi, jamaca min ahlicilmi baa halkaa maraya.
In la tukadana waa bannaan tahay, waa min asunna. In dib loo dhigana waa bannaan tahay, waa min asunna. Axaadiitii salaatu alkhandaq iyo yowm alaxzaab bay daliishadaan. Marka labada ra'yi baa jira. Hadda wadaaddu intaa la caydhsanaya oo ilaa Dhobley ay amnigu ay ku heleen oo Dhobley ku tukadeen, inaysan wax dhiba lahayn baan u malay.
Culimada tiri xadiis Khandaq soo ma yidhahdeen waxaan soo gaarnay.
Waa ra'yi jiro un, waa ra'yi jira. Adigu waa un ra'yi khilaaf aqbalo, soo maaha? Adigo dad taagan tahay khandaq waa qabla intaan la tashriicin salaat alkhawf iyo mahbu, waa la isku haya. Marka waxaa weeye waa hawlun dhib badan. Ma kaana salaatu alkhawfi ilaa sajdata ilaa ragcatayn wey, ka salaati axraasikum haulaai alyowma khalfa aimatikum haula, ilaa anaha kaanat waxay ahayd buu ku uri cuquban, moorgeysi bay ahayd. Cuqban jamcu cuqba, ka gurafin wa gurfa. Yani waa la moorgeysanay. Kalaytan baad u taqaanaa baan u malinaya, kalaytan iyo moorgeysi waxaad tirahdaanba waa la isdaba mari. Ragcad baad adigu waardiyeyn oo ragcadna imaamkaas raaci, waa sidaas. Maxaad tirahdaan u taqaanaa ya Yusuf? Ay
Ereyga dambaa saxna.
Tookays may u yaqaanaa?
Kaysiga wanaagsan marna.
Waa tahay. Qaama aa'ifatun, marka qaama aa'ifatu waa tafsiir litacaaqubi. Qaama daadamba waxay fasiraysaa tacaaqubkii ama morgeysigii ama kalaytankii. Ayib, qaama aa'ifatu minhum, koox ka mida istaagtay, wahum jamiica maca rasuulillah, ayagoo wada jiray imaamka la istaageen. Wa sajadad macahu aa'ifatu, koox baa la sujuuday. Uma qaama rasul, rasuulka ilaahi baa soo kacay. Wa qaamuu macahu jamiican, waa la soo wada kaceen kooxdii la socota wey. Uma rakaca, waa rukuucay, wa rakacuu macahu jamiican. Uma sajada, nabigu waa sujuud. Fasajada macahu aladiina kaanuu qiyaaman. Fasajada markuu ay soo istaageen Nabi Maxamed iyo safka hore soo istaageen, nimanka ictidaalka ku hadhay ee waardiga hayay baa markaa sujuud u dhacahaya. Fasajada waxaa sujuuda macahu nabiga la jirankiisa aladiina kaanuu qiyaaman, nimankii taagnaabaa nabiga markaa raacay. Awala marati, marka hore nimankii taagnaa, bimacnaa ragcaddii hore waardihaya wey. Falama jalasa rasul, rasuulka ilaahay markuu fadhiistay, waaladiina sajaduu macah, iyo kuwii la sujuuda fii aakhiri salaatihim, salaadooda u dambaysa aakhirkeed markay fadhiisteen, sajada aladiina kaanuu qiyaama. Markii intaan sujuuday sujuudii labaad laga soo fadhiistoon atixiyaadkii loo fadhiistay, ila hadda waa la iska arkaaye, markaasaa soo sujuudaysaan. Ila markaan fadhina wax soo gurdamhaye, waxa ciidanka soo yaacay iyo waxaas dhowna maqlayna waan idan markaasaan soo sujuuday, annaguna soo sujuudayna. Sajada aladiina kaanuu qiyaaman lianfusihim bay u sujuudeen, marka imaamku wuuba fadhiyaaye, iyagunbaa iskood u sujuudi. Uma jalasuu, waa soo fadhiisteen, atixiyaadkii bay nabiga ugu yimaadeen imaamkii. Fajamacahum rasuulu llahi bitasliim, labadii kooxoodba ee ku kallaytamaysay isbeddelka ictidaalka isku bedelaysay, ayib, ama sujuudda ku kala hadhaysay, ayuu nabigu marka hal mar la salaama naqsaday. Tan marka waxaa ka muuqata daa'ifo walba inay tukanayso ragcatayn mise ragca ragca. Xadiidka maxaa ka muuqda? Imaamkan koox walba waxay la tugtay ragco waaxida ah, soo sidaa ma aha? Ayib, ayaguna waxaa muuqata inay tukadeen ragcatayn ragcatayn. Waa qaab labaadoo marka qaababka loo tukanaya ka mid ah. Akhbarana Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafsin qaala xadaثana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadaثana Shucb bn Xajaaj can Cabdiraxmaan bn Qasim can abihi Qasim Maxamed bn Bakr Sidiiq can Saalix bni Khawaatin ibni Jubayr can Sahl bn Abi Xathmata Alansaari. Sahl bn Xathmata min sigaari asaxaaba, sida jumhuur salaf ay qabaan oo jumhur xadiiiin. Xadiidkanna waxaa loo badanya cinda almuxaqiqiin inuu yahay min maraasil asaxaaba, lianna Sahl bn Abi Xathmata Nabi Maxamed xilli uu wax ka wariye ma gaadhin, salaatulkhowfna ooma raacin, weligiina duulaan muusan raacin, isagoo yar buu nabigu geeriyooday. Marka aabbihii Khawaat ibnu Jubayr ayaa saxaabi ah weyn oo salaada nabiga la tukaday. Marka xadiidka wuxuu ka irsaaliyaa can abiihi, wuxuu kaloo ka irsaaliyaa can bacdi asaxaaba. Marka asagoo xadiiskiisu intuu mursal saxaabi inuu yahay baa loo badan yahay. Nimana waxay leeyihiin laftirkiisa weeye, waa ra'yi aan tabar badnayn. Jumhuurtu waxay qabaan inuu yahay saxaabi sagiira, hawsha uu ka hadlayna weligii muusan gaarin, inamaa yarwi can abihi aw can saxaabiyin aakhara. Can Sahl ibn Abi Xathmata ana rasul lah sal slam sallaa bihim, ay bisaxaaba. Marka haddaad tidhi Sahl ibn Abi Xathmata Alansari waa saxaabi sagiira, xadiidkuna waa mursal, sallaa bihim anaguna tujiye anoo ku jira ma ahe, sallaa bihim ay bisaxaaba wey, waa inaad ku fasirto. Riwaayada Abu Daawuud baana caddaysay fii sunanihi ana rasul sal sallaa biasxaabihi fii khawfin. Riwaya Abu Daawud baa marka sariixa ah, Sallaa liannu cinaayata Abi Daa'uud fi lmutuuni ninku lamida ma jiro, waa inaga soo maray. Asaga hawshiisu waa matniga, inuu alfaad iyo mutuunta ururiyuu rabaa litustanbata minha alaxkaam. Kitaabkiisu marka waa ka mutuun badan kutubtoo dhan, hal kitaaboo la matniga ma jiro. Nasaa-i baa ka cadad badan, laakiin nasaa-i waxaa ku badan takraarka. Ayib, takraarka aad ugu badan. Ana rasul la sal slam sallaa bihim ay bisaxaaba salaata alkhawfi buu tujiyey, fasafa safan khalfahu, saf buu gadaashiisa istaajiyey, wa safanna musaafu lcaduw, cadowgay hor safan yihiin, cadowga hortiisay istaageen. Fasallaa bihim ragcatan buu tujiyey kooxdii ku xigtay. Uma dahaba haaulaa'i, kooxdii nabiga ku xigtay baa dhaqaaqay. Wa jaaa ulaa'i, kuwii waardiga hayay baa yimid. Fasallaa bihim ragcad, ragcad labaad buu tujiyey, kuwa horeba in ragcad buu tujiyey. Uma qaamuu, waa istaageen. Faqadow ragcatan ragcatan, koox walba ragcad bay gooni oola timid, koox walba ragcad bay gooni oola timid. Ghaswadana iyo duulaankanna, duulaanka ghaswatu daat riqaac, daat riqaac la odhan jiray ee xagga Najd loo qaaday inay tahay baa loo badan. Riwaayada danbaana caddayn doonta. Idan riwaayaadka hore, xadiidkii hore lam yaqdu, huna qadow, waa kayfiye labaad oo iyadna bannaan. Akhbarna Qutaybatu bnu Saciidin can Malik can Yaziid ibn Ruman Alasadi can Saalix ibni Khawaat can man sallaa. Soo maaret huna marka can man sallaa maca rasuuli illah. Saalix ibni Khawaat wuxuu leeyahy can man sallaa. Can man sallaa marka wuxuu noqon karaa kinaaya can Sahl bn Abi Xafmat Alansaari, hadda aynu maraynay. Wuxuu noqon karaa aabihii Khawaat ibnu Jubayr oo Saalix aabihii ah. Ayib, sida raajixan waa inuu can man salla aabihii buu ka irsaalinhayaa marka Saalix ibnu Khawaat oo Khawaat ibnu Jubayr ah. Can man salla, can man sallaa maca rasuli rasulka dadka la tugay yowma daati riqaac, maalinkii karimeed, jamcu ruqca. Riqaacu waa jamcu ruqca, waa karinka. Yani waxaan loogu bixiyey bay loo badan yahay. Nimanba asagu wuxuuba yidhi waxaa loogu bixiyey calamo karimaysan bay wateen, calamo karkaran bay wateen. Sababkuna waxaa weeye saxaabada jidkuna waa dheeraa, kabala-aan baa la noqday. Saxaabada marka cagacadaantahay lugeynhay yaa caguhu baxeen oo socon waaya, kadibna waxay ku qasbaan intay maryaasha jeexdaan inay lugaha ku duubaan, ay kaba ka dhigtaan, faashad ahaan ka dhigtaan. Saasaa loogu bixiyey. Ghaswu daat riqaaci salaat alkhawf. Qaabkaasay marka muslimiintu ku halgami jireen. Inaguna inagoo kaba buudada qabnaan yaan waxaan dhaqaajinayna waxaan wada nimna aansan jirin. Ayib, nimana iyagoo cagacadaanay halgamahayaan oo lugaha ku duubanhaya maryo, waa lagu kala tegay hawsha ayada ah. Ana taa'ifatan kooxi safat macahu, nabigay la safatay, wa taa'ifatun koox labaadna wujaaha alcaduw ay muqaabil caduw, cadowga hortiisiiyo wejigaisay istaagtay. Fasallaa, nabigu wuxuu tujiyey biladiina macah, kuwii la joogay, ragcatan buu tujiyey. Uma habata, wuxuu sugna nabigu qaa'iman, isagoo istaagay fi rakcati thaaniya loo jeedaa, istaaggii buu dheereeyey qiyaamkii. Wa atamuu, wayna dhammaystirteen kooxdii koobaad ay tegaysay, lianfusihim bay ragcaddii labaad oo la yimaadeen, wayna boobsiisteen. Uma insarafuu, markuu nabigu ragcaddii labaad u soo istaagay, istaagii qiyaamka dheereeyey, ayagu intay gaabsadaan bay rukuuci oo sujuudi, ragcaddii labaad bay ka salaama naqsan. Uma insarafuu, markaasay ismajireen. Fasafuu, waxay safteen wujaaha alcaduwi, cadowga hortiisi. Wa jaaad, waxaa timid adaa'ifatu alukhraa, kooxdii waardiga haysay baa timid. Fasallaa bihim ragca, ragcaddii buu nabigu tujiyey kooxdii labaad, allatii ragcadoo baqiyad hadhay min salaati nabiga salaadiisa ka hadhay. Wadaadahana tii koowaad bay u taha, nabigana tii u dambaysay u tahay. Uma habata, nabigu waa sugnaaday xaala kowni jaalisan. Wa atamuu lianfusihim uma sallama bihim. Markuu nabigu atixiyaadka ku hadhay bay iyagu istaageen, ragcaddii labaad bay la yimaadeen, way soo rukuuceen, soo sujuudeen, fadhigii bay ugu yimaadeen. Uma sallama bihim, kooxdii u dambaysay buu la salaama naqsaday, kooxdii horena waa tageen. Qaabkana waa qaabka shaaficiyadu ku mintidaan, qaabkana u qiimo badan bay wixii ka soo horjeedo dhanna waanu qonjubaarayna ama waan awelaynaa. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari can Yaziid huwa bnu Zaraycin Abu Mucaawiyat Albasri qaala xadana Macmar ibn Rashid Abu Curut Alyamani can الZuhriy can Salim ibni Cabdillaah can abihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuul lah sal slam sallaa biixda طaa'ifatayni ragca. Labadii kooxood ee muslimiinta ee nabigu u kala jebiyey, labaa loo kala jebin karaa, saddex, kolba xaaladdu intay keento. Ayib, ciidanka badnaanshihiisu ku xidhan yahay iyo cadowga meeshuu kaa jiro. Waaa'ifatu lukhraa, kooxda kalena muwaajihat lcaduwi, cadowga ay ka horjeedo. Kooxna nabigu waa la tukatay oo la istaagtay, salaaddii bay la xidhatay, kooxna cadowga bay waardi ka qabatay. Markaas meelaan qiblada ahayn ba cadowgu jiraa wey. Uma intalaquu, waa dhaqaaqeen. Faqaamuu, waxay istaageen fii maqaami ulaa'ika, kooxdaa booskoodii bay qabteenoo waa bedeleen wey markay ragcadu dhammaysteen. Wa jaa ulaaika, kuwii la bedelay baa yimid. Fasallaa bihim ragcatan ukhraa, ragcad labaad buu tujiyey. Uma sallama calayhim, Kuwanuu ku salaamo naqsaday. Faqaama haaulaa'i baa istaagay, faqadow ragcatahum. Tan waa maxay? Imaamkii yaaba hor salaamo naqsanhayaba. Markuu salaamo naqsanay, nin walba intuu istaago ragcadiisa la imanaya. Idan labadii kooxoodba xadiidkan waxaa ka muuqata imaamkii inuu ka hor salaamo naqsaday labadii kooxoodba. Koox markay ragcad tukatay bay tageenoo waardi bay qabteen. Kooxna way timid, ragcadda u dambaysay nabiga la tukadeen. Nabigu markuu fadhiistay wuu salaamo naqsaday. Idan kooxdaani marka ragcadoodii labaad bay dhammaysteen, markaasay salaamo naqsadeen. Kuwa kale haddana iman, markaasay ayaguna ragcaddii dhammaysanayaan. Fa haulaai qadow ragcatahum, ragcadoodii bay dhammaysteen. Wa qaama haaulaai, kuwii kale horaan marka dambe waardiga qabtay bay haddana istaageen, faqadow ragcatahum. Sida Abu Daawud aynu ku soo marina, yaqduuna ragcatahum cala tacaaqubi, cala tacaaqubi. Imaamku markuu asagu salaada ka baxo, ayagu hal mar wada sujuudi mahayaan, waa isbedelahayaan. Sidii imaamka marka la socda isu bedelahayay bay ragcaddanna isu bedelahayaan. Kuwana taagnaan oo waardi hayn inta annagu salaaddii baan ku jiraa, ragcaddii idinku boobsiista. Markay boobsiistaan oo dhammaystaan ba annagu wadama marayna. Ayaga labada daa'ifo fii adaa'i ragca cala tacaaqub bay kula imanayaan. Ma hal mar wada sujuudi maade, waa lagu kala baxay. Imaamka keligii waardi ma noqon karo. Ayib, waxay imaamka keligii baa waardi ku filan. Nimanka tacaaqubkeed waxay leeyihin imaamka markuu salaamo naqsaday isagaa ku filan. Marka hadduu arko ciidanka soo qama, war ka baxay buu dhihi, waa hubkiina booba. Ayib, asagaa ku filan in sahan iyo waardiye hal xabbaa ku filan bay leeyihin. Imaamkaa waardiye huna, asagaa xaaris ah. Labadan kooxoodna si wada jiray u tukanayaan. Laakiin riwayada Abu Daawud waxay caddaysay annahum yaqduuna ragcatahum cala tacaaqubi. Morgeysi ama toogaysi miyaad tirahdeen? Ya ha, saasaa ka muuqata xadiidka daarkiisa.
Murgeys waa luqadee?
Ya.
Murgeys luqadee?
Luqada waa af Soomaali ahde. Morgeysi waa luqada, maxay tahay? Toogaysi waa luqada iyadu. Toogaysi waxay tahay soo maa?
Togeys waa marmaraya.
Toogaysi anuu danaysi baan u aqaanaa, ruux ma dan yeesho mar xajo soo qabsada baaban u aqaanaa. Ayib, laakiin dhibba ma laha. Akhbarani nin walba hooyadii afku ka bartan ha ku hadlo, waxbana yaan lais eedayn. Akhbarana Kathiir bn Cubayd Alximsi Abulxasan can Baqiyat Waliid Alqurashi can Shucayb bn Abi Xamzata qaala xadani Zuhriy, Ibn Shihaab Azuhri. Baqiy bn Waliid adugu inaga soo maray inuu nin mudalis ah, tadliisu taswiya oo dhib badan, laakiin taabacahu Abulyamaan. Xadiidkan Shucayb waxaa ku mutaabaceeyey Abulyamaan Alxakam Naafic, Alxakam Naafic cinda Albukhaari fi saxiixi. Marka dhib ba laha. Qaala Zuhri wuxu uhi xadaanii Salim bn Cabdillaahi can abiihi abi Cabdullahi bni Cumar qaala ghazawtu maca rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baan la duulay, qibala Najdin, xagga Najdi baan kula duula, nabiga u raacay. Qaswat Riqaac ba ayada ma ahe, waa ka duwanta, waa qaswadii Cusfaan, intaba waa la sheegaa. Fawaazayna alcaduwa, cadowgii baan qaabilay. Waazayna ay qaabalna alcaduwa wey. Wasaafafnaahum, waan iska hornid, waan isla safanay, waan laisu langaroobay, laisu diyaargaroobay, fooda la iskeliyo. Faqaama rasul, rasuulka Ilaahay baa istaagay, yusallii bina, inuuna tujinayo. Faqaama taa'ifatu mina, kooxnaa ka mid a istaagtay, maca rasuulilah bay la istaageen, la tukaday. Wa aqbala taa'ifatun, kooxna waxay qaabisho ku sii jeesatay cala alcaduwi, cadowgi. Fa rakaca rasuulka Ilaahay baa istaagay, ya rukuucay cafwan. Waman macahu, iyo intii la socotay la gashay salaada, ragcatan bay tukadeen, wa sajadatayn, laba sujuudood. Uma insarafuu, markaa salaadda way noqdeen, waardigii bay qabteen. Fa kaanuu waxay tageen way makaana ulaa'ika, kuwa booskoodii, aladiina kuwaasoo lam yusalluu aan salaadba gelin ee ragcadba aan tukanin. Wa jaa'at ataa'ifa, kooxdii baa timid, allatii lam tusalli aan tukanin, farakaca bihim ragcatan, ragcad labaad buu nabigu la tujiyey kuwii hadda yimid, wa sajdatayn, laba sujuudood. Uma sallama rasul, rasuulka ilahi baa salaama naqsaday. Faqaama kullu rajulin, nin walbaa istaagay oo meel muslimiina ka mida, fa rakaca linafsihi rakcatan wa sajdatayn. Labadii saf, saf walba wuxuu la yimid wey ragcad fi xaddi daatiha ah. Marka imaamkii baa markaa waardiye ah, waa macnihii raggii qabay tacaaqubku shardi ma aha, nimanka qabay baa xadiidkan daliishanaya. Faqaama kullu rajulin meesha ah kullu taa'ifatin ba riwaaya kale ku timid. Kullu rajulin, nin walba iskiiba u booda mee, labada daa'ifa laga hadlaaya. Hadday labada daa'ifo nin ay daa'ifo walba la timaad ragcaddii u dambaysayna, haddee nin walba waa la yimid wey, waa isku hoos jiraan. Fa rakaca, wuxuu u rukuucay, linafsihi u tukaday, rakcatan wa sajdayn, rakca maca alimaam wa rakca linafsihi, ama cala tacaaqub bay oola yimaadeen dheh, ama si wada jira oola yimaadeen, laakiin imaamka xaaris ahaa. Labada macnoba waa jiraan.
Akhbaranaa Maxamed. Marka waxaa laga rabaa haddaad marka mujaahid tahay dagaalamaya inaad salaatulkhawf oo dhan hawlaheeda barato, kadibna kolba sifada kuu roon ee kuu dhib yar aad la timaado. Ayib, ragcaddii u dhimanayd nabiga lamu salaamo naqsaday, soo ragcad ma dhimanayn? Ragcad walba soo laba sujuud ma laha? Intaasuu u jeedaa, intaasuu u jeedaa sajidteynkaas. Yani iihaam ah ama wahm inuu yimaado ah, maadaama salaaddii khoofkii ay soo gagaabatay, ragcad walba hal sujuud bay leedahay, mise salaadihii hore uun bay laba rag sujuud leedahay intaan ba oga jeedaa. Maaha sujuudteynka ragcateyn ugama jeeda, ee waa siteynkii tooska ahaa. Daahirku waa sida. Akhbarana Maxamed Cabdillahi bn Cabdiraxiim, Moxamed bn Cabdillahi bn Cabdiraxiim Albarqi, can Cabdillaahi ibni Yuusuf Atinisi. Akhbarana Saciid wahuwa ibn Cabdilcaziiz Atanuukhi Dimishqi, imaamkii reer Shaam way, faqiihoodii meeshii ay Maalik reer Madiine, reer Xijaaz ay Maalik dhigi jireen, imaamkay dhigi jireen way reer Shaam. Nin aad u qiimo badan oo faqiiho caalim uu ahaa. Can izuhriyi qaala Zuhri wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi bni Cumar. Ra'yu jumhuuri lmuxadisiin waxa waa inqiaac, sanadka inqiaac baa ku jira, liana azuhriya lam yasmac min Cabdillaahi bni Cumar cala araajix. Laba xadiid buu ka maqlay, wixii kana kama maqal iyo gebi ahaanba wax kama maqal baa laisku hayaa. Marka sidii loo badan yahayna waa cadamu samaaci Zuhri can Cabdillahi bni Cumar. Inuu hadda asagoo xadidka irsaalan waxaad ku garanaysaa labadii sanadii hore soo marrayba wuxuu ahaa Zuhri can Saalim. Labadii sanadii hore soo marrayba Zuhri can Saalim can abiihi baynu soo marray. Qaala wuxuu yihi Zuhri: kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yuxadiu kii xadiidka sheekeeya, yuxadiu kii sheega annahu sallaa salaata alkhawfi maca rasuuli illah, salaat alkhawf nabiga inuu la tukaday oo uu raacay buu sheegay. Qaala wuxuu yihi marka markuu ka sheekayn jiray oo hawsha uu tilmaamaya: kabara nabiyu, nabigaa salaada xidhay, wa safa waraa'ahu taa'ifatu mina, nabigaa salaada xidhay, waxaana gadaashiisa layngaroobay koox naga mid ah, annaga naga tirsan. Wa aqbala taa'ifatun, kooxna waxay qaabishay, cala alcaduwi, cadowgii, colkii Ilaahay. Farakaca bihim nabiyu, nabigaa la rukuucay kooxdii u horraysay, ragcatan buu la tukaday iyo wa sajdatayn, laba sujuudood. Uma insarafuu, markaasay gadoomeen. Wa aqbaluu, waxay qaabileenoo gaadhka ka qabteen, cala alcaduw, cadowg bay qaabileenoo gaadhka bay qabteen. Wa jaa'at ataa'ifatu alukhra, kooxdii kale ee waardiga haysay in salaadda weli gelin ayaa timid. Fa salluu maca annabiy, nabigay la tukadeen. Fafacala, wuxuu nabigu yeelay, mila dalika, sidoo kale ragcad ba iyagana tujiye wey. Uma sallama, markaasuu salaamo naqsaday. Markuu nabigu salaamo naqsaday, uma qaama kullu rajulin min ataa'ifatayni fasallaa linafsihi ragcatan wa sajdatayn. Koox walba, nin walba labada kooxood ka tirsanaa goonibu ragcadii labaad oola yimid weeye. Ayib, bacda salaami alimaam wey, bacda salaami alimaam weeya. Uma qaama, waxaa istaagay, kullu rajulin baas oo min aaa'ifa, labada kooxoodba ka mid ah. Idan kooxdii hore markay nabiga ragcad la tukadeen ayagoon salaaddii ka bixin bay tageen wey. Dhaqdhaqaaqaas iyo ismajiirka iyo qibla garamaridaasna dhib ba laha, salaatulkhowf baa la yidhahdaa, adoo salaad ku jira waardiga haysaa. Ayib, markuu nabigu salaamo naqsada kadib baad la imanaysaa wey. Oo maxaasaa loo yeelhayaa? Asal waxaa weeye in imaamka laga dambeeyo on laga salaam noqsanin. Asalka salaada wuxuu ku socday kuliyan qolyaha hadda hawsha ka hadlaaya, asal waxay ku socotaa imaamku asagu in horta salaanta la horeeyo. Haddii imaamku weli salaada ku jira aad salaamo noqsota tagto, waa hawl cusub oo mukhaalafa lilusuul ah. Waa haddaad qabtaba haddii in salaata qof la waafajiye, he usuusha la waafajiyo. Ayib, in imaamku asagoo hor salaama naqsado, idinkuna ka masbuuqiin aad dambaysaan, waa asalkii salaad bay leeyihiin. Uma qaama kulu rajul min aa'ifatayni fasallaa linafsihi rakcatan wasajdatayn. Akhbarana Cimraan bn Bakar Alkalaaciyu qala xadana Muxamed Mubaarak Alqurashi Alsuuri qala xadana Alhaytham ibn Xumayd Alghasani can Calaa ibn Alxaarith wa Abi Ayub Ashaami. Abi Ayub Ashaami waa majhuul cinda almuxadisiin, ninka lama yaqaan, majhuulun. Abi Ayub Ashaami can Izuhriyi majhuul bay ku leeyihin. Zuhri buu ka wariya hadda, laakiin waxbana yeeli maayo, waa maqruun bilcalaa ibn Alxaarith, cafwan. Can izuhriyi can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma. Aniga hadda waxaa ii qoran radi allahu tacaala canhu maa qaala, waa cudurkii aanu qabi jiray baa soo baxay. Canhuma minkeedii baa gooni u go'ay, marka waxaa noo dhigan radia allaahu canhu maa qaala, saasaa noo qoran. Marka radia allaahu canhuma minkii baa gooni u istaagay, saan baan u malay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala Cabdullahi wuxuu yihi: sallaa rasul rasuulka Ilaahi baa tukaday salaat alkhawf.
Idan waa ijmaal, tafsiilkii waa ka marka. Qaama nabigu waa istaagay, fakabara, salaaddii buu xidhay. Fasallaa khalfahu taa'ifatu mina, nabiga gadaashiisa waxaa ku tukaday koox annaga naga tirsan, wa taa'ifatun koox labaadna muwaajahata alcaduwi, cadowga xaalo ay qaabilsan tahay, ama qaa'imatun fii muwaajahati alcaduw. Farakaca bihim rasuulu lah, rasulka ilah baa la rukuucay, rakcatan buu la rukuucay, wasajada sajdatayn, laba sujuudna waa sujuuday. Uma insarafuu, waa noqdeen, walam yusallimuu, mana aydan salaama naqsanin, salaaddii bay ku jiraan. Ragcad markay nabiga la tukadeen bay isma jireen, waardi bay qabteen, salaaddiina waa ku jiraan, ma aysan salaama naqsanin. Wa aqbaluu cala alcaduwi, cadowga bay qaabileen. Fasafuu, waxay istaageen makaanahu makaana aa'ifati aluula, kooxdii hore booskoodii ayay istaageen oo bedeleen. Wa ja'at aa'ifatu lukhra, kooxdii labaad baa timid. Fasafuu, waxay safteen khalfa rasuuli, rasuulka ilaahay gadaashiisa safteen. Fasallaa bihim ragcatan wa sajdatayn, oo nabiga tii u dhimanayd ah. Uma sallama rasuululahi baa salaamo naqsaday, walxal qad atama, asagoo dhammaystirtay suubanuhu, ragcatayn, laba ragcadood, iyo wa arbaca sajdaatin, iyo afar sujuudood, ila ragcadoodba labay leedahay. Uma qaamat aa'ifatayn, labada kooxood baa istaagay. Fasallaa kullu insaanin minhum, axad walbo muslimiinta ka tirsan ama labada kooxood wuxuu tukaday linafsi, asaga shakhsi ahaantiisa, ragcatan buu u tukaday oo la yimid bacda salaami alimaami, wa sajdatay, laba sujuudood. Qaala Abubakr Asuniy wuxuu yidhi, tilmiid Anasaa'i, wuxuu yidhi bacdu nusq waxay qorayaan qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i, qaala Abu Cabdiraxmaan, qaala Abubakr Asunni. Kaa waa khata, ragga haysta nuskhdaa iska saxeen. Abu Cabdiraxmaan waa sheekhi weeye. Hawsha waxa sheegayna waa ardaygii Cabdiraxmaan Anasaa'i. Qaala Abubakr Asunni tilmiidu Nasaa'i wey, waa raawi sunan, sunanka ninka wariye wey can Nasa'i. Wuxuu ihi Azuhriyu samica min ibni Cumara xadiiثayni walam yasmac hada minhu. Zuhri ibni Cumar laba xadiid basuu ka maqlaay oo la yaqaanaa, laakiin xadiidkan muusan ka maqal, ka mid maaha labada xadiid weeye. Xadiidkaani waynu soo sheegnay inuu can Salim uu wax ka warinhayo, inaga soo maray. Intaasuu inoo tilmaamahaya. Ayib, waxaasoo marka culummadu waxay leeyihin, Ibnu Taymiya isagu wuxuu tilmaamay, uu leeyahy salaat alkhawf nuxurka u weyna ku jira waxaa weeye bar u qiimo badan. Qaala Abu Cabdiraxmaan dad u qoraya soo ma jiraan, mise waa nusakh kale waxa ay tilmaamhayaan wadaaduhu?
Qaala Abubakar anay tahay.
Nimankiina feedhoweynaha haysta. Qaala Abubakr buu idin qorhaya. Ayib, nuskhadan afarta mujalada mise shanta ee saxiixii daciif uu qaybiyey Sheekh Albani waxaa ku yaalla qaala Cabdiraxmaan Anasaa'i, qaala Abubakr Asunni, oo wuxuu markaa hawsha ay noqotay in Nasaa'i wax ka warinhayo ardaygiisi Abubakr Asunni. Waa nuskhadaas shanta ah ee saxiix daciif loo qaybay, saasaa ku dhigan. Ya Asunina waa la Ibnu Sunni, laakiin wuxuu caan ku Ibnu Sunni in la yidhahda, laakiin waa marka marna waxaa loo ibniga la gooya, marna waa la sheegaa. Abubakr Ibnu Sunni baa laakiin caan ah, mashhuur ninku ku yahay. Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay macnaha iyo nuxurka u weyne ku jira salaat lkhawf waxaa weeye alxifaad calaa jamacati almuslimiin, inta wada jirka lagu dadaali kara, la wada socon karo, mahma kallafa dur waan wada soconaynaa wey. Intaasoo ficila iyo kala go'a iyo isdabamar ah iyo muxuu ahay waardi qabasho ah, waxaa la rabaa in jamaacada isku dhegnaato oon lagu tarbiyomin, oon lagu aan ababin khilaaf iyo gooni goosad iyo gooni istaag aan lagu ababin, in la wada jiro wey. Sayidina Cumar waa kii gaadhsiiyey saxaabada lixdii hala laayo, yani hawshu isagoo dhimanaya oo dardaarmay oo dhiigu qulqulahay oo nabarihii toridii iyo bilaabo ku dhacay oo saa caanihii lagu shubay iyo nabiidka lagu shubay lagu tijaabay ee burqan hayaan buu salaadiina tukanayay, dardaaran dhiigna banaysanhaya. Haddii la maro wadaadihii ictisaamka warkoodii la maro, muxuu yidhi? Lixdaas shuurada ah een qoondeeyey ee Nabi isagoo raalle uu ka dhintay buu ihi guri ku xareeya, khaliifna ha iska soo doorteen. 3 beri gudahood hadday khaliif ku dooran waayaan meel saara buuhi. Hadday nin isku raacaan shanna khilaafto ee midna khilaafa, ka khilaafa dila buuri, ka khilaafa hala dilo. Waa saxaabada ahlu baycati ridwaan, waa alcashara almubasharuuna biljanna aladiina maata canhum rasuuluhu canhum raadin. Wuxuu leeyahay waana sii dhimanaya, la soco naf bahaya Cumar, wuxuu le hala laayo. Fii aakhiri saacatin min xayaatihi yastabiixee, haddaan warkoodii maro dima ah, wuxuu ku halilaya, ku qamaamahayaa dhiiggiihee saxaabadii Nabi Maxamed akhyaartii. Waxaa ka daran Cumar wuxuu yidhi lixdu hadday iskhilaafaan buuri, guriga intaad uga shan laay lixduba hadday igu iskhilaafaan oy afar iyo afar iyo saddex iyo shan iyo kala noqdaan isku dhacaan, lixdoodaba laaya buuri, gurigana ku dumiya, kadibna khaliif doorta idinku. Yani usuul buu ka duulahayaa.
Fii aakhiri yowmi min addunya wa awal yowm min alaakhira wuxuu leeyahay lixdaba hala dil, guriga lagu dumiyo. Yani wuxuu Nebi Maxamed baa wuxuu leey: idaa buyica likhaliifatayni faqtulu alaakhira minhuma, midka u dambeeya dila. Suubanuhu iyo Cumar dhiig kuma halilahayaane, waa taqdiimu maslaxatin cudmaa calaa muxuu ahaye mafsadatin suqraa. Ayib, ninkii khaarijiga ahaa ee salaada tukanaya nebigu wuxuu ku cileeyey markuu baxsaday dila Abubakar oo soo dil, Cumar oo soo dil, Cali oo soo dil, intaasoo goor. Nabigu wuxuu ihi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi low qataltumuuhu lakana awala fitnatin wa aakhiraha. Riwaayo kalaa fitnada caddaysa. Fitnadu ma aha diin buu fasaaday, waa maxay? Ma ikhtalafa inaani min ummatihi. Fitnadu nabigu ka hadlahay wuxuu yihi haddii aad dili lahaydeen laba ruuxoo muslimiinta isma khilaafeen. Ninka wuxuu u dhintay muxuu ahaa? Salaada tukanhay. Wuxuu nabigu ha loo dilo fitna iman doonta fi lmustaqbal alqariib oo ah tafaruq lmuslimiin buu keeni doonaa. Cumar asagoo dhiman buu leeyahay wixii muslimiinta wixii ka dhaqaaqahayaba intii guri lagu soo xidho hadday iswaafaqi waayaan ha la gumaado, kadibna idinku ka tashada. Waxaaba ka dar nabig wuxuu qaacidu ka dhigay: man jaa'akum amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum fii riwaaya faqtuluuhu kaa'inan man kaan. Aalu beyt ba ha noqdo, ashraaf ba Allah ka dhigo, soo sidaa ma aha. Xasan iyo Xuseen ubadkooda Allah ka dhigay. Haddii xal kale loo waayo waa yani ummaddu waxa way fahmeen, gaaladu hadda way fahmeen in tabartooda ay tahay muslimiintu inay midoobaan. Mar walba muslimiintu midaysan wada socdaan, fooda lama geliyo. Haddii laakiin ay la qaybiyo waa dhammaatay hawshaas, dib dambe isku soo noqon maayaan. Qolyahan reer galbeedku waagii toddobada imaaro ay Soomaaliya ka jireen, ilaa Cadala iyo imaarada Ifaadi, toddobada imaaro wakay jaad ay qaadeen muslimiintu ilaa ay tageen Aksum iyo Maqale, ilaa Eritrea ay dhaafeen oo Yaman xuduudeeda tageen, Axmaaradan ay bareen hilibka caydhiinka ah. Waagaas shir ka dhacay baa jira Bortaqiiska oo lagu go'aansaday in imaaraadkan la furfuro si dib dambe aysan u midoobin. Qaybin baa lagu sameeyey. Go'aankii asaga waxaa fuliyey gumaysti Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waagii lagu qaybiyey Barlin, waad garanaysa, loo qaybiyey shanta qaybood: Jabuuti oo Faransiis la siiyey, NFD oo Kenya lasoo raaciyey, Etoobiya loo gooyey, Somaali Galbeed oo loo gooyey ama Ogaadenya loo gooyey Etoobiya. Maxaa soo hadhay? Laba waaxood baa laga soo reebay, koonfur iyo waqooyi baa laga soo reebay. Waxaa le intaan iyadu ma soo kici karta, kuwan ama ha midoobeen ama ha isdaayeen, wadamaha dariska way ka nabadgelayaan. 77kii, 1977dii, markii labadan gobol dowladdii ka dhisantay ay intay israaceen ay Etoobiya ku duuleen oo Hawaashii Naasiriya tageen oo Addis Ababa khatar gashay, go'aan kaley gaadheen. Hawsha waxaa faahfaahiyey Doctor Rabi kitaabkiisa taarikhda Somaliya uu ka qoray, iyadoo wasaa'iq buu keenay, documenti buu keenay, shirarkii iyo go'aamihii la qaatay. Anugu markuu doctoorku ka hadlay qadiyadaasi waan fadhiy 2006dii Toronto, muxaadaruu ka jeediyey buu qadiyadda ka maqal iyo muuqaal iyo wuxuu keenay documenti. Nin khabiir ku aweeye hawshan taarikhda Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliyeed inta heer uu soo maray iyo howlihiisa. 1986dii ayaa go'aanka la qaatay in labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi ee intay midoobeen dowlad dhisay qarana, kadibna khatar geliyey maxmiyaddii Itoobiya, khatar geliyey, dib dambe ayaguna isku imaano loosii qaybiyo, 20 kooxood laga dhigo. Hawsha hadda socotay ah gobolaysiga Jubbaland, Koonfurland, Baydhabaland, Digil iyo Mirflaland, muxuu ahaay iisoo qabo, Xibir iyo Xeebland, goormay bilaabatay? Aniga horta goorna waa idiin sheegay ra'yigan qaba waxaa weye nin walbo qadiyadaa wada wuxuu istaahilaa in la dilo. Ra'yiga waa sidaa, waa aragti anugu aan qabo weeye. Soomaaliya cidda qaybinaysa iyadoo murtadiin noo ah kuwaasna andimada murtadiintoodaas, ninka haddana sii sabood garaynaya, sii taageeraya kala qaybsanka ummadda Soomaaliyeed ee wadajirkeedii, haddii wax kale lagu kari waayo aakhare in loo diro waa waajib diini ah wey. Mujaahidiinta laftirkoodu baryahan dambe waxaa ka socdaa la khilaafaad. Ninka khilaafkiisa la xallin waayo asna dagalka ha laga rido, indhaha laga soo rido. Nin walboo khilaaf wada, khilaafkaasoo ummadda qaybinaya, waxa weeye dil buu mutaa, lianno mas'ala mansuusoo meeshan taaloo laysku haya annagu ma hayno. Masaa'il khilaafi ah oo ijtihaadi ah oo siyaasi ah oo xarbi ah oo caskari ah oo aniga sida ila tahay sida ila tahay abaa meesha taalla.
Hadday noqoto in waxdadii mujaahidiintu ay dhaawacanto, xaggana aan lagu ilaalin karin ilaa biqatli almaftuuni almukhaalif, waa la dilayaa. Waa haddii xal kale loo waayo. Ninkii jihaad doonaya, xabad baa Soomaaliya ka socotee, safka hore ha tago, waxba yuusan wareegaysanin. Intuu qorigiisa qaato safka hore ha tago, ha dagaalama, ha shiido. Maxaad ugu soo wareegaysan? Amiir baa kan sameeyey iyo eedadii baa ficiish tiri. Warso halgan ma doonaysaa? Iska badaa khilaafkoodoo janno iyo aakhare aad. Ilaa haddaad run sheegayso wey. Haddii aadaan hawl kala wadato, intaasoo meelood bay ka hortay ka dhacaysaaye, orod hore u soco. Maxaad qoli kuwa masaakiinta Soomaaliyeed ee hadda ka soo duudsaday khilaaf soo jiray 20 sano aad u sii kala jebin? Yaman bay ka socotaa oo Ciraaq bay ka socotaa oo Afghanistan bay ka socotaa, iisoo qabta, oo Maali ka bilaabatay, meel walbay ka hortay, oo hadda Libiya ka bilaabatay, oo Tunis bay ka bilaabatay, oo Suuriya yaa jihaadka Shaam ka bilowday, oo hadda Xisbullahi Eeraan baa fooda la isgeliyey. Waad maqlaysa xalay iyo shalay cabaadkii Xasan Nasrallah, waad maqlaysay. Wuxuu yihi: hawshan faraha ka fiirsan mayno, dhowrasho dambe way noo dhammaatay, Suuriya waan gelaynaa, waan la dagaalamayna aljamaacaat aljihaadiya atakfiriya wa akhtaru daa'in cala alcaalam buur. Idan hawshu meel walbaba ka dhacaysaa. Waxaa markay wadaadahan hadda isku lugudowday ha aafaynine, danahada kala qabso. Waxaa weeya ninka halgankaanaga iyo ummadda Soomaaliya qaybsankeeda ka shaqaynaya iyo kala tafaraaruqeeda, waxaa weeyaan adduunka hala dhaafiyo. Qolyo wadaadoo masaakiin oo ictisaama meelahan fadhiyaaba adduunka hala dhaafiye, jihaad socda nin qaybinaya, waxaa weeyaan adduunka in la dhaafiyo anagu waan qabaa, laakiin waa in aad looga fiirsado midi raacinta la iska ilaaliyo. Midi raacin baa jirta baryahan dambe oo dhici karta in ninkii hawshiisaba la xallin karo, qaab kaloo siyaasi ah, qaab kaloo gobonnimo, akhyaarayn, sulxi, wax lagu xallin karo. Inaad hoosta baasha ka waxayso ninkaad midi raacaysa ma ogeyn, laakiin waxaa weeye fii adyaqi alxaalaati wa axlak duruuf baanu ka hadlaynaa. Masalada inaan baraarujiyo waan rabay, laakiin mar baan rabay inaan si gooni oga hadlay insha Allahu tacaala. Marxaba.
Cumar inuu yiri ragga lixda hal lahay qisadeeda sugan.
Way sugan tahay ladaya, ninkii khilaaf ka qabana wuu soo dhowaan karaa. Hadda ka horna waan ka hadlay. Way sugan tahay, laba dariiq bay ku timaadaa. Ariiqna waxaa ku jira Qataada, ariiqna waxaa ku jira Macmar. Labada ariiq marka la waa ariiq xasana. Midka isagu barhkood hadday iswaafaqaan badankood, nina khilaafa, ninka ha la dilo, waa saxiixun ghaayatan. Dacfiga yar wuxuu ku jiraa sanadka ah lixdooduba guriga lagu diba hala dilo. Aharkaana min ariiqayn buu ka yimid. Wadaadka iskale daraasat shakhsiyatu Cumar bn Khadaab wa siyaasatu alidaariya, labada ariiq muxuu tilmaamay inay xasan yihiin. Xaafidna Xajar Fatxbaarigu ku keenay. Ayib, wal aathaartuna waa la tasaahulaa fi ma laa yutasahal fi lmarfuucaat. Ayib, marxaba.
Masaladan hadday dimaa saameynayso aathaarta ku timid dacfiga, see loo tasaahuli karaa?
Haddaad ogolaatay in shantii saxaabi laba ka mid ah hadday khilaafkan la dilo, maxaad ku diiday lixdan la dilo?
Maya, saxaabaan ka hadlaynaa.
Dee tasaahulki baan ka hadlaynaba. Haddi ma ogolaato horta in laba la dilo.
Waxaan ku ogolaan karaa haddaa dilay wax marka lagu ogolaan karaa.
Haddii adaa Cumar hadalkiisu ma daliil ba mise maya?
Ra'yiga ah xadiisku waa saxiix labada in la dilo buu dood ka qabo wadayo.
Kama qabo dood kama qabo. Idan aathaartu tasaahulkeeda waxaan oga jeedaa jumhuuru salaf sidaasay qabaan, laakiin adugu waxaad qabtaa taqwiyat alxadiiثayni biariiqayhima wa bishawaahid walmutaabacaat. Maxaynu ku diidnay aathaarta inaad isku xoojiso iyadoo weliba shaahid asala meesha yaalloo labadii iyo kowga hala dilo Cumar taagan yahay? Maxaan ku diidnay?
Ma diidin, sheekh.
Maca salaama. Maxaad haddaad leedahay sanad walba iskiibuu saxiix u yahay, maba ku odhanin ba. Anugu waxaan taaganyahay labada ariiqa yimid, ariiq saddexaad oo mucdalana wuu jiraa. Imka la isku daro waa ahar saxiixa, ahar saxiix oo haabit.
Axaadiistii aathaarta waxyaalaha marka la isku tasaahulay maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa aathaartu waciidka ku yimid Nabi Maxamed ku been abuuradkiisa kuma imanin fi laathaar. Man kadaba caleyhi mutacamidan, marka muxadisiintu yatashadaduuna fi riwaayati can rasuuli illah maa laa yatashadaduuna fi riwaayati can asaxaabati waataabiciin. Sanad marka ay duri lahaayeen haddii Nabi Maxamed sal ly slam wax loo tiiriyo, ayaa haddii saxaabi iyo taabiciya loo tiiriyo ay iska aqbalahayaan, lianna alwaciida can irasuul lam yaأti fii hayrihi. Saasay marka nabiga wuxuu alkadibu calaya laysa ka kadibin calaa hayri. Marka halkaasay intaasaa laga yaba inay asal ka dhiganaya iyagu wadaaduhu. Marxaba.
Sheekh Cumar hadduu fi aakhiri xayaatihi leeyahay lixda nin hal waa la iskhilaafaan ku
Waa saas, si fiican.
waa sax khabar. Markii rasuulka calayhi salaatu uu soo degtay
Si fiican. Kuma Cumar Khataab qadiyadan asagu uu ka hadlahaye uu leeyahay hala dilo, sababka wuba arkaaba waa cillo u cado bannaanka u taalla. Yacni nimankan hadday iskhilaafaan ummaddaa iskhilaafaysa. Laba amiir ansaar buu ka soo diiday, mina amiir wa minkum amiir. Oo Sacd ibnu Cubaado asagu u arkay ra'yi kalo xanuunsan buuhi, ilaahu dil dhimo, naftu ha kaa baxdo habaaray. Isagoo meeshii jiifa saxaabiga xanuunsan buu wuxuu ninkan jiifa waayo waa Sacd ibnu Cubaada, oo wuxuu ku jiray nimankan ansaariyada go'aanka watay inay dowlad gooni o dhistaan. Haa, nafta Allah ilahu ha ka kicin cudurka ku hay, Allah ha ka kicin. Markuu Cumar hawshiisu bannaanka iska taallay oo ummadda in la qaybiyo maba ogolaynba, ansaar buu ka soo diidoo yidhi mina amiir wa minka laa yakuunu sayfaani fii khimdin, laba seefood gal ma wada galaan, amiirku waa seef, kana waa seef, isku gal oo shacabkii muslimiintaa suuragal ma aha. Marka cilladu bannaankay u taallay ninkan, laakiin khaashica ee raakica ee sujuudsan sabab uu ku dila ma muuqan oonka ilaa mujaradu amri rasul lah sal ly slam. Amarka wuu qaato, wuu dhaqaaqay. Ninkoo rukuucsan oo sujuudsan markuu arkay wuxuu yidhi amuusan nabiga xaaladiisaba la soconin, Nabi Maxamed wuu tukanhaya, wuu sujuudsan yahay, wa hada huwa sawaab. Cali markii la diray la yidhi or soo dil ninkii lagu tumay Maariya, wuxuu nabi allow ma xaaladda meesha ka jirtaan qiimeeyaa mise sidii birti baan wax u gooyaa? Nabi wuxuu yihi waxaad ku dhaqantaa ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Markuu arkay ninkii oo go'onoo bohona oon alaabbaba lahaynba oo wuxuu wax ku sameeyaba aan jirin, wuu iska sii daayey. Nabiguna waa u ducey, wuxu axsanta yaa Caliy. Yacni Cumar hawshiisu haddaan leenahay Cumar baa khaldanaa mise suubana Cumar baa khaldamay, laakiin markaan rabna amiirka inaan u qiil bixinno lena waa gar buu leeyahay. Xaalad baa loo diray, ninkaas soo dil baa la yidhi. Markuu ninkuu tukan haya arkayna Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi musalliinta ha dilina, inii nuhiitu can qatli almusalliin. Nabigu soo kuma dhihin waa la baray inaan musalli la dilin oo ruux muslima aan la dilin baa la baray ila fii xaddi min xuduud illah. Idan asalkii la baray iyo amarkii Nebi Maxamed iyo xaaladii ninkii markuu qiimeeyey buu soo noqday, waana gar leeyahay marka dhankaa laga fiiriyo. Laakiin axadkii baray in musalliinta aan la dilin yaa amray maca salaatii in la dilo. Amarku wuxuu ku saxnaa in sidiisa loo fuliyo. Ayib, haddaad tira Cumar baa saxnaa, bimacnaa Nabi Maxamed baa khaldanaa weeye. Nabi Maxamed baa khaldanaa intaan dhihi lahayna waxaan leenahay Cumar baa khaldamay. Annagoo Cumar weerarana noo dhaantay inaan suubanaha ka agbaxno oo markaa casarkanba iyo hiraabtan waagu beryaba diinta laga baxo, ciyaadan billah. Idan ta'awala Cumaru wa Abubakar, labaduba ta'awul baleyma, ta'awul saa'iquna ah fi lmaxalli marka la fiiriyo. Nabiguna kuma sii caaninba maadaama uu saa'iq yahay. Nabigu dhaqanba uma lahayn saxaabi ta'awulay ta'awulan saa inuu sii canaanto. Xaaladun buu xallin jiray waana fasixi jiray. Xataa toobadkeena ma dhihi jirin, xataa toobad la imaada, xataa mutaawiliinta taawiilan saa'iqa ma odhan jirin. Amaa Cali markuu dhaqaa nabigu wuxuu yidhi ninkii dili lahaa waa adiga orod haddaad heshee, ninkii ninkaa dili lahaa waa adiga orod haddaad heshe. Wuubu waayey meeluu ka baxay, in laba goor baxsaday oo loo soo tashaday, warkiibuu maqlay, waa dhaqaaqay, meeluu ka baxay waa la waayey. Idan marka hawshaasi midda Cumarna ee asagu fii khilaafatihi wa fii aakhiri xayaatihi u yimid cilada iyo sababka u caddaa ruuxan ku dilaayo, middanna asalkii macluumka uu hayay iyo xaaladdii taagneed baa iska tacaaruday, fatawaqafa. Waxaanoo dhiba oo hadda iga muuqda meeshaasi ma jiro. Ayib, marxaba.
Ku saabsan oo in la qaybiyo muslimiinta Soomaaliya, haddii la yidhahdo xukuumadkii gaalada ahaa ha la sii qaybiyo, ciddii taqsiimka iska qayb qaadanaysana ha la dilo. Hadda ka hor sheekh waa ka hashay, markaasna maana fahmin, haddana waa ishkaalka weli waa igu qaay. Haddii nimankii la yidhahdo waa gaalo oo murtadiin, ciddii qaybinaysana haddana waxay mudnaan in la yidhahdo nimankaas la sharaftada lagu siiyo gaalada sii qaybiyo, laakiin ninkii sii qaybinaya ha la dilo.
Wat Laba qaab weeye: inaad murtad tahay oo muslimiintii gobol ka mid a haysato oo daaqi tahay, waan kugu dilaynaa waanan ku duminaynaa, waanan kugu dila, waan ku jihaadaynaa, nidaamkaadana waan duminaynaa. Taasi waa masalo. Masaladan ka hadlay waxaa weeye in la sii qaybiyo gobolladii. Puntland la yidhahdo waa dowlad madax bannaan, Somaliland waa dowlad madax bannaan, Ximan iyo Xeeb waa dowlad madax bannaan, Galmudug waa dowlad madax bannaan. Soo wad ilaa aad soo gaadho meeshii qolyahan Absama iyo muxuu aha Hartiga iyo Mareexaanku isku haysteen ee ii sheege Kismaayo la soo gaadho. Imise dowladood? Idan waa tarsiikh iyo dhidaba aasid loo dhidba aasa ummadda Somaliya dib isugu imanin, waana u adeegid mabaadi'dii iyo mashruucaadkii reer galbeedka iyo cadowga ummadda Soomaliya muslimadda ah. Tanna khilaafka aad keentay iyo tafriiqan kuu dilaynaa Iyo ma'aalka ha alcibratu bilma'aali aw bilxaal bay u noqon. Waraajix cinda jumhuur usuuliyiin waa maxay? Alcibratu bilma'aal laa bilxaal. Idan ma'aalka wuxuu iman doonaa labadii shalay kala tagtay ee la qaybiyey baa laisu keeni layahay. Soo sidaa ma aha. Intii naga tagtay gaala ay siisay waddamo kaleaan keeni lanahay. Intii u dambaysay labada kooxood ahayd loo 20 dowlood laga dhigo, qorsho waa in 40 laga dhigo, Banaadirna gooni loo gooyo. Lix goboloo waaweyn, gobolka waqooyi bari oo markaasi muxuu ahay
Isaga laftigiisaa qaybsamaya.
Waqooyi bari gooni laga dhigaa la rabaa koox gobol ay muxuu ahay daaroodku u badan yihiin, Soomaali badan degto laakiin daaroodku u badan yahay, waqooyi muxuu ahay harti joogaan. Gobol ay Soomaali badan joogto laakiin Isaaq u badan yahay waa labo. Mid ay Raxan weyn u badan yihiin, Somaali kala degto la yihahdo muxuu ahay Bay iyo Bakool. Midka afraad waa Gado ilaa Jubbada Dhexe oo gooni loo geynayo. Midka shanaad waa gobolahan dhexe. Midka lixaadna waa gobolahan Hiiraan wixii ka soo rogan ilaa ka rogan Kismaayo ka rogane Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexa laga dhigaya. Lixdaa gobol baa qorshaysan. Ninkii waagii Soomaaliya dumiyey qoraal uu qoray Maraykanka baa yaalla hadda Nairobi oo nuqula qaabka in loo qaybiya, Banaadirna laga dhigo jumhuuriya Botswana oo kaloo madax bannaan oo Shaanshida iyo Xerti iyo Ree Awgi iyo maxaanku dhahay Carabti iyo lagu ururiyo muxuu ahaay hawlihii yararka lagu ururiyo oo ayadu ka madax bannaan kulligoodba, diyaarado gooni ay ka soo degaan, Carab iyo caddaanba gooni u yimaadaan, dowlad madax bannaana. Lixdaana lagu qiimeeyo waaxaha waaweyne qabaa'ilka, lix gobol oo waxaa waaweyne qabiilka Soomaaliyeed ah iyo muxuu ahaay 0.5-ki loo gooyey Banaadir. Toddobadaa qorshaha socda. Idan qorshahaas ninka u adeegahaya een u digno ee la kari wa waan dilaynaa. Nidaamku sii qaybinhayaba nidaam ridda ha noqdee, waxaan u dilaynaa fasaadkiisa. Nabigu wuxuu uhi: "Low qataltumuhu ma ikhtalafa ithnaani min ummati." Hada waa bilqatci walyaqiin, laakiin huna waxaan kugu dilaynaa bidanni walghaalib. Ama haddaad ku jihaadi nimankii murtadiinta oo nidaamkooda duminayso min hayri taqsiimin lilwatan, waa ogol lahay.
Waxaa u dhigay sheekh ragga galo hadda inay u qaybsan yihiin haddii la yidhahdo awooddan hala mideeyo waddankiina.
Taa waa ka soo hadlay hadda korna qaybsanka hadda annaga dan noo yaal, laakiin qaybsanku annagu inaan tarsiikhina ma rabno. Ka dhex shaqaysiga inaan ninka hartiga ahee Alqaacidada ama argixisada uu harti dhex joogo, midka ogaada ogaada dhex joogo, midka Hawiye Hawiye ku dhex dhuunto, dan bay noo tahay. Marka hadda la taagan yahay waaqica xaalka, laakiin ma'aalku haddaad ictiraaftood qaayibtood qaadato Soomaaliya in la qaybiyo, dib dambe meel laisu keeno waxay bilaaban nimankii ree Garowe taxiga siteyda ku guray iyo 19-ka ku guray, nimankii reer koonfureed intay calaamadeeyeen, calaamad u sameeyeen bay dheheen waa ajaanib wey soo gashay waddanka, xuduudda soo tillow, waddankaasay ka tuureen Xamar. Waxaasan waxaan aqbali kara Sheekh Mahdow ah abadan. Qadiyadaasi waa in laga hordhaco oo la hordego oo meel lagu xidho. Ayib, intay geeso ka xidhanoo maxaabiis ka dhigan waa ajaanib. Soomaali ba ajaanib ka noqotay Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaas waxa la qaadan kara sheekhana maaha. Andimadaas waan duminaynaa, laakiin laa nuqasim alwatan. Andimada kufriga waa la dumin, laakiin wadanka qaybintiisa ka qayb qaadan mayno. Hada bilahi towfiiq.